Galay day aya.
Bilow, soo bilow.
Araraqlehe.
Aye.
Ayayayay.
Muud gal.
Saasaa la ii galay aya, adiga kata ka araraqlehe ayayayay, saasaa la ii galay day. Haddaa wax isku haysid oo naag tahay, ya naagta horta ayl kaa suurisay waa aniga. Waa adiga harsan waaye oo hoyan waaye oo garawa maalin boqol lagaa saaro oo Xamdi Aseebayo iyo Xaliimo iyo guriga wada degan.
Horta sug, gabadhan saa u hadlayso markay ku dileen kadib miyaa codkan?
Hadeer codadka waxay leedahay xitaa dad maa leedahay micid baa dhiigaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War codkan ma dhegeysan karaya, ma dhegeysan karo gabadha si loo baayo horta.
Noo
War noo shid, ma dhegeysan karnana, ma aqaane shid.
Oo hadeerna kabaal taagan wanaan warkaaga sikisinka baa haya tuugsato. Heer waxaa la yiri tuugsi qof hadduu ku koro weligiis ma daayo. Tuugsi waa ku kordhay kowdhe bak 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 bak. Horti qaad haddii cid cunto hooyadaaba cuni jidhay oo tuman jidhay kowdhe. Ninkii khamriga la cabiyey baana dilay walaalkaagii jareerka iyo elaygu isku haysteenna, yaa elay iyo jareerka isku haysteenna. Markii dambana jareerka lagu aasay oo 10 beri talaagada wuxuu ugu jiray cid uu yahay la sixi waayey. Horta naagta hooyadaa waxaas dhashay, hooyadaa bay ahayd jareerta dhashay. Markaasaa hadlaysa, adigana wax ku dhalay lama yaqaan.
Abay, ha oyni, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn abay.
Adeeraday, dadkaygii kulli saas ii garab ortayeen. Adi bal waa taas maanta yaa dhiigaaga lagu simay. Leelkas maalismuga yuu yahay, xagee leelkasa kasoo galaa maalismuge kawdhe? Hortay dad daadkaasa ka tahay, aniguna waxaa ahay naagta wejigaaga ku ciyaadhay. Waxaa la yidhi ninka wuxuu yidhi hadda shibira ka baqay haruur ma beerteen. Haddaan kaa baqayo ya oo aanan rabo addoon baa kuwa haloo kaa daba sijeedi lahaa adoo 10 sano iga weyn, 10 xiran adoo iga weyn, haddaysan ka badnayn adoo iga weyn boorta wejiga kaaga ciyaar. Yes, naagtasaa ku naafaysay oo cagaha kaa gacmaha saa kaaga gashay, naagta gacmaha saa kaaga gashay oo ku naafaysay oo gacantaada dharka aan dhaqan warkaaga waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Ay shay qalbi adeegaas qof kale idin shidanay waxaan wallahi ma
May niyo noo sii daadee bahasha de, maxaa kaa qaldan adiga?
Wallahi billahi talaana.
Noogu jiraayo.
War gabadha sawirkeeda
Walaal maxaa noo daadee?
Markhaati furtay aa dilkiiya markhaati furtay inay naafaysay markhaati furtay ah.
Gabadha
Haa, noo daadee.
Soomaaliya Ogaadayaa.
sawirkeeda hor yaalo.
Kuwiina aniga iyada keliya ima dilin, naagtaa way iga baqi jirtay. Waxay ii soo kaxaysatay hooyadeed iyo naag kale.
Abo codka sii daadee.
Ma qof kale wallahi waxaan Wallahi billahi may abay gabadha fiiri, waxaa i hor yaala sawirka gabadha baangada lagu garaacay
Maya, sawirka adiga iska sawirka iska leexe kuwii soo see wadnahana goysay sawirka iska leexe.
May wallahi qof kale hashid wallahi may wallahi yaa kugu dilay?
Waxaa igu dilay Majeerteen, naago, saddex naagood oo Majeerteena igu dilay.
Adiga inaa tahay?
Aniga Hawiya ahay.
Hawiyehe?
Abgaala.
Gabadhan waa aqaanaa.
Hadda shushu muud gal, hadda muud gala dee.
Gabadha waa Haa.
Muud gala dee.
Aniga Abgaala ahay, waxaa isla ahay Cabdiraxmaan Saleebaanaan ka ahay.
Haye, maxay kugu dileen? Maxaa samaysa?
Waxbana wallaahi aano baa u malaynayaa say sheegeen iyagu, ma garatay? Naag habar gidira baa dhib ay geysatay baa la iiga jaray, ma garatay?
Habar gidirtee? Habar gidir ka tahay gabadha dhulka geysat?
Sacaday ka tahaa.
Ina adeerteed ba ahaanay kugu dileen.
Haa, meeshan Hawiye ma joogin, gabadhii waa hore ahayd, waayo hore dagaal.
Maxaa beenta u sheegay? Sootaan nagu tiri.
Hadda shushu walahi hadalka maa ka sugta gabadha baaye.
Hadda niyo Muudgal, muudgal, Sacad
Ee horta hadalka ha dhamaysa gabadha, hadhow beeni wadaa rabtee.
Anaa qolkeyga laga hadla oo kaaga horreeye waxaane markaa fiiri.
Hadhow beeni, horta hadalka ha dhamayso. Ma horta ka koobi hadda, may ka koobi abaaye, horta hadalka ha dhamayso.
Haye Waaye, ku soco hadda, beenaa iska dhegaysane.
May hadhow beeni, horta hadda ka koobi.
May shushay hadhow baa ka qalabtay garaynayna.
Ha, shushu wixii been hadhow waa la qabaa, ku soco abaaye.
Aniga wax cadaa haystaa waxa been sheega.
Shushu Meesha waa maxkamad yaa, qolkaada maahan meesha.
Haye, ku soco abaaye, thank you Xelbur.
Wax cadaa haystaa. Hadda mara Xamar baa la ii qaaday, islaamo eedooyinkayaa degan. Waxaa lay dhahay mataqaanaaye Xasan Shiikha lagula hadlayaa wadamada ha lagu geeyo. Ani faraha naafaa ka noqday, ma garatay?
Dhaawicii 2025-ta ku gaar maxaa Sheekh lagula hadlaa? Maasha Allah.
Macnihii waxaa la dhahay dhaawac waxaa la dhahay Xasan Shiikhu ku gaaraa baa la dhahayaa. Anigana saa ma igu gaarin, ma fahantay? Islaan eedadayaa ka shaqaysay, ma fahantay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Waxaa u imaaday meeshan aniga xuquuqdaydii weli waa la ahay, naagihii i dilayna waa la sii daayey.
Oo laakiin markii hore waa la xiray, soo ma?
Waa la xiray, waa la sii daayey. Kuwa ilma adeernaayba hadda ka hor maalin dhexdeeda Ramadaankii waxay ugu dhaheen Daahiraa rabaa dhahay. Waxa la Daahir ma laguu geynayo, Daahir muxuu kuu qabanaa, waa ka annaga hawsha kuu dhamaynayna bababa. Cid telefoon iga qabatoo dama waa waaye.
In adeer macan, kiiskaaga ana markaa arkay, kiiskaaga muhiim waaye haddiiba sheekada ay tahay Xasan
Ninka aawa odagaada aawa, odageeda aawa weydiid.
Ha, xag soo maray Ceelbur ku soco, sax waaye, taasaan ka tagan.
Macaanto, aaway ninka ku qaba aawa? Kii hore waa ognahay oo ilmaha u dhashee, kii kale guursata Aawa?
Annaga ma ogin. Ceelbur annaga ma ogin, annaga ma ogin.
Kii kale aawa?
Ninkii waa qabaa abaay, haddana askari waay, wuu maqan yahay. Waxaa lagu dhahay dhiiggeeda ma lihide, ciddi dhiiggeeda laheedaa la rabaa. Dee anay cid ii timaado dhiiggeeda soo doonatana, reer hayagina ma soo doonan.
Ninka ku qaba qabiilkee waaye? Qabiilkee waaye, Ceelbur?
Ma jeerteen waay. Fiiri.
Kii hore.
Ilmaha kii hore, ilmihii aad dhashay kii hore oo kala tagteen ma haysta?
Haa, isagaa haysta. Aniga ilma macnaha dharka lay dhaqaay, ilmaha dhar u dhaqi karaa walaale.
Okay, kanna maxaa u haysaa?
Waxba uma hayi.
Kii hore qabiilkee waa, Ceelbure? Waa qasmay.
Waa isla asaga, ciddooda waa.
Ha. Wallahi kiiskan waa adag yahay, wallahi billah kiiskan hadduu kiis Xasan Sheekh Biishuwa hadduu yahay, waa adag yahay kiiskan.
Waa kiiskan waa adag, gabadhan naga.
Kiiskan wallahi billahi tallahi.
Haye, askari ma hadlaa?
Habay ku socota.
Shushu, Shushu u dhiib marka.
Ah, ku soco Shushu.
Okay, gabadhan waxaan ku idhahdaa qabiilkeeda ayaa wax laga sheegay oo Hawiyaha ah, ayadana waxbay sheegtay. Waxaa loo soo qaatay baangad, baangadiyaa lagu dhuftay, silfiya laga qaatay markii la bug dhabay, fahmosiin, oo si xun loo garaacay gabadhan. Eedadeed aabaheed la dhalatay diyaaradaa lasoo saaray, ayadii iyo ninkeedan hadda oo maqan ay sheegayso. Waxaa la keenay Xamar, waa la daaweeyey. Eedadeed ay la joogtay gabaray dhashay ayay isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ayadoo eedadii u sheegin ayay diyaarad soo raacday. Sidaas ayay horta ugu soo noqotay meesha. Gabadhan abtiyaasheed ayaa soo korsaday oo reerkan ay ka dhalatay weligood ma arkin. Marka su-aasha aanay qabay waxay tahay, gabar abtiyaasheed la joogto dadki dilay abtiyaasheed ma oga qaadi karaan miyaa wixii soo gaaray? Waa qodobka ugu horreeya gabadhan aan weydiinayo. Qodobka labaad, eedadeed intay qolkeyga intay timid, eedadeed iyo maxaan ku dhahaa gabar kaleeto Ceel Dheer ayaa wadeen. Markay wadeen waxay dhaheen
Waday adiga fiiri abaayo, dhibku ma anay igu dhacay mise adigu kugu dhaca?
Hadda aan dhameeya, ii kaadi qalbiye, bal istiji istiji. Marka ilma adeeradaa hadday wax kuu qabo waayeen, another case waay, ani kama hadli karo mugta. Laakiin in eedadaa ay ku soo waday eeraboorka Jawaahir Baarqab ay kaa soo waday, cisbitaal lagu geeyey, lagu daaweeyey, taas ma inkiri kartid, ma fahamtid?
Marka arrintan Shushuy ii kaadi, sug sug.
Marka gabadhan muhiimadda ugu muhiimka waxay tahay
Kala muulka.
Ma hadlaa walaalay, waa iska hadlaa.
gabadhan
Badroolo, hal su-aal ii weydii, ree abtiga Shuushu ma Majeerteenka?
Shushu baan rabaa inaan weydiiyo su'aal.
Miimaqle, gabadhan waxay rabtaa dhibaatadii loo geysta un dadka in lacag laga siiyo only. Intaas waa waxay hadda u joogto.
Shushuy, adaa su-aal ku weydiinayaa. Marka waxay tiri gabadh saacada darteed baa la ii dilay, waa been miya arrintaas?
Waa beentii taa.
Maadaa taagnaa?
Ah,
Walaalay, Ilaahay maa ka baqdid.
Hadda qolkayga markaa timid, fiiri.
Wax fiiri walaalay, aniga afka
Hadda qolkayga markaa timid Ceelbuurna way joogtay. Yaa la yaqaan.
Walaalay fiiri, aniga dhibana ahay, qofki dhibka loo geysta waa aniga, ma og tahay? Laakiin waxbaa la igu yiri, qof waxba igu yiri ma soconayso walaala, anaa dhibka la
Waxaa afkaaga ka tiri qolkaygaan kuu sheegaani, maxaa qaldan afkaaga?
Ma kugu dhihi.
Shushu, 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 eedo shushu, qurxee, iska daa eedo macaan, muudka eedo.
Almar, almar, almar is Almar.
Shushu, muudgal eedo, eedo Muudgal qurxee.
Shushu maqle, Shushu abay maqle.
Kaaga qabanayo aniga mideeda kale.
Shushu mi maqashaa? Hal mar abaa iisug saar, iisug hal mar. Shushu mi maqashaa abay? Fiiri Shushu, inaadan macaan xataa hadday beentaa maaragt, qofku markuu magangelyo kugu yahay, inaadan macaan waa lagu qaataa, ma fahamtid? Hadday ku tiri gabar saacad darteeda lii dilay, da pointigaas
Haye, iska dhe eedo, iska dhe eedo. Ma anaa geliye shushu, muud ka soco, anaa geliye.
Xataa hadday been taa, wallahi.
Shushu, muudgal eedaa ka soo bixin, aan kuu duceeye.
Hadda been hala sheega maan dhegaystaa.
Eedda macaanee, muudgal aan kuu duceeye.
Intaas xataa ku qaado, intaas xataa fiiri.
Qurxay, aan kuu duceeye, muudgal shushu, eedo macaanto.
Hadda waa aamusay.
Shushu qolka Fiiri qolka iyo meeshaan joogno majority-ga Sacad hadduu yahay ay dhahday gabadhaan Sacad dartiisa lii dhibaatay, da pointa lagu qaataa, ma
Bas.
Wax sacada iyo wax kale maba kala yaqaani, ma fahantay? Anigu
Adiga gabadha gabadha waa kaa Waa kaa celiya, iska daa gabadha adiga.
Sacad Sacad yay ka ahayd gabadha Sacad yay ka ahayd. Sacad yay ka ahayd.
Abaay, ani waxay ka ahayd naa gabadha inaayaheeda xitaa aqaanaa, ma fahantay?
Haye.
Islaanta dhegay ku qoosatay ina bilaa la yidhaahda Ciise Maxamuuda reer abti u ah, hadda wadamadaasay ku maqan tahay, ma fahantay?
Haye.
Islaamtan annagoo aan dhalan oo waa horaaba nabar kala gaareen kabacdine waxay dhahday islaantan midhaye walaasheed waana isku dhacnay, anigu been ka sheegi maayo haddaa isku dhacnay. Waxay dhahday dadee waxay ugu sheekaysay anoo dhiigayga ee Hawiye qabaaniin meesaa iila hadlayaan.
Niin ti waa wadahay niin soo qaadato wala.
Natasha, Natasha soo qabta, aniga armin ma haye, Natasha korkeena adow.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Haa.
Wiil walaalaa ka sheego soo qabo Natasha.
gabdhihii ku dilay oo dhibka kuu geystay
Yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa.
Natasha, Natasha.
sawirooyinkoodii ma haysaa iyo nambaradoodii?
Haya, laakiin waa joogaaniin.
Xataa nambarka ma haysid?
Lambaradooda codad baaba ka haya iyagoo ii hanjabaayo ii dhaaranaaye.
Bisinka iyo sinka aaw codadka soo dir aan daarnay, codadka soo dir.
Fiiri.
Ee, waxa kuu sheegaa aniga hadda ka hor dada irkaateeyey, ma fahantay?
Haa.
Dadkan islaan eedadeeya oo isku dhacsannahay oo xagga faamiliga isaga dhacsannahay baa waxay
War Natasha soo qabaan ku idhi.
Ma anima soo qaban qofe.
Yaa Natasha soo qabta niyo.
Fiiri horta lahjad
Waa ku maqlaa, codadka ma ii soo diri kartaa?
Lahjadi niin waa wadaa horta, waa wadataa ee labada lahjada isku qaldoosaa, hal lahjad toos nugula.
Haddi maya, gabadhan waxaa waa iska reer bari, waa dadka halkaasi kusoo koray waa noo.
Walaa way haysaa walaa lahjadi, maasha Allah.
Ah.
Nini.
Waxaa soo WhatsAppka iigu soo dir.
Wallaahi bilaahi tallahi gabadha sawiradeeda
Waan kuu soo diray ashkeeyo, ma ii daartid codadka.
Natasha waa ku salaam soo
Ani Badraalaan la yaabana Badraalow, dadka qaar ani waxay iigu weydiinaa leedahay soo qabo.
Xasbuna Allahu wa
Badraalow, aniga dadka qaar ha ii weydiin inay soo qabtaan, okay? Magaceygana ha iiga sheegin abuu.
Haye haye Haye, raalli haye.
Daahirow, Hal mar WhatsAppka ma imaatid?
Armin ma hayo. Haa.
Adaan ku dhahay soo qabo, haddaad xilkeenina iska daa. Dadkaas camal inaa magaceyga u sheegtid maahan.
Khalaas Natasha.
Nambarka hadda iigu soo dir. Nambarka hadda iigu soo dir.
Halkaas ku xir.
Wallaahi gabadhaas sawiradeeda haddaa aragtaan waa naxaysaan, wallaahi bilaah, bismillah.
Meeshaan aniga
Laakiin sheekada markay qoyanaday fiicneed oo markaas xaraarad lahayd, hadda gabadha waa caafimaad laga
Hadda waa
Markaas maxkamadda ma jirin, markaas maxkamad ma jirin.
dareemaya.
Waa tana codadka
Wallaahi markaas baasha qoyaneed markaas beel ah.
Waagaas maxkamad ma jirin. Ee waagaas maxkamad
Ii daar, ii daar, yani bluetoothkii iigu jiray ii daar.
Codadka.
Haa, aa kuu soo diray.
Bismillaahi raxmaan, war gabadhan kiiskeeda mar hore ka qabad fiican lahaa weliba.
Andhaweyne catatabta ceesaanta cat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 a daar Cabdilla cala sow gaadaa la goosa weynaa la yiraa.
Gaadaala Gowsa weyne.
Cunada bariiska ka cunayay oo hadeerna kaba taagan walaana warkaaga sigsiga baa haya tuugsato.
Hee. Haye haye.
Ma maqla sooy sooy baalka.
Ano aniga bluetoothka inaan damiyo waayo no man raba inaad dansadano.
Anaa sii deynaya dhaafay marka muudgal.
Muud gal aad markaas
Kaamirada furo Saaroy, kaamirada furo.
Muudgal marka.
Saasaa la ii galay. Day hadda aya.
Bilow, soo bilow.
Dhararaqlehe.
Haye.
Ayayayay.
Muudgal.
Saasaa la ii galay. Aya adiga kabta ka dhararaqlehe. Ayayayay, saasaa la ii galay. Day haddaa wax isku haysid oo naag tahay, ya naagta horta ayl kaa suurisay waa aniga. Waa adiga harsan waaye oo hoyan waaye oo garawa maalin boqol lagaa saaro oo Xamdi Aseebaya iyo Xaliimo iyo guriga wada degan.
Horta sug, gabadhan saa u hadlayso markay ku dileen kadib miyaa codkan?
Hadeer codadka waxay leedahay xitaa dad maa leedahay micid baa dhiiggaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War codkan ma dhegeysan karaya, ma dhegeysan karo gabadha sida loo qaraayo horta.
War noo shid, ma dhegaysan karnana ma aqaane shid.
Oo hadeerna kaba taagan wanaanu markaaga sigsiga baa haya tuugsato. Heer waxaa la yiri tuugsu qof hadduu ku koro weligiis ma daayo. Tuugsi waa ku kordhay kowdhe bak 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 horti qaad haddii cid cunto hooyadaaba cuni jidhay oo tuman jidhay kowdhe.
Ninkii khamriga la cabiyey baana dilay. Walaalkaagii jareerka iyo elaygu isku haysteenna, yaa elay iyo jareerka isku haysteenna, markii dambana jareerka lagu aasay oo 10 beri talaagada wuxuu ugu jiray cid uu yahay la sixi waayey. Horta naagta hooyadaa waxaas dhashay, hooyadaa bay ahayd jareerta dhashay. Markaasaa hadlaysa, adigana wax ku dhalay lama yaqaan.
Abay, ha oyni, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, abay.
Adeeraday, dadkaygii kulli saas ii garab ortayeen. Adi bal waa taas maanta yaa dhiigaaga lagu simay. Leelkas maalismugayuu yahay, xagee leelkasa kasoo galaa maalismuge kawdhe. Hortay dad dadkaasa ka tahay, aniguna waxaa ahay naagta wejigaaga ku ciyaadhay. Waxaa la yidhi ninka muxuu yidhi? Hadda shibira ka baqay haruur ma beerteen. Haddaan kaa baqayo ya oo aanan rabo addoon baa kuwa haloo kaa daba sijeedi lahaa. Adoo 10 sano iga weyn, 10 xiran adoo iga weyn, haddaysan ka badnayn adoo iga weyn, boorta wejiga kaaga ciyaar. Yes, naagta saa ku naafaysay oo cagaha kaa gacmaha saa kaaga gashay, naagta gacmaha saa kaaga gashay oo ku naafaysay oo gacantaada dharka dhaqan warkaaga waa
Laa ilaaha ila Allah.
Ay, shay qalbi adeegaas qof kale idin shidanay waxaan wallahi
Maya, niyo noo sii daadee bahasha de, maxaa kaa
Siidaa
wallahi
qaldan adiga?
bahasha noogu jiraaye.
billahi talaana War gabadha sawirkeeda ay hor yaalla maalintii
Walaal maxaa noo daadee?
Markhaati furtay aa dilkiiya markhaati furtay inay naafaysay markhaati furtay ah.
Gabadha
Haa, noo daadee.
Soomaaliya Ogaadayaa.
sawirkeeda ay hor yaalla.
Kuwiina aniga iyada keliya ima dilin, naagtaa way iga baqi jirtay. Waxay ii soo kaxaysatay hooyadeed iyo naag kale.
Kow.
Abo codka sii daadee.
Ma qof kale wallahi waxaan Wallahi billahi may abay gabadhas fiiri, waxa ay hor yaalla sawirkii gabadha baangada lagu garaacay wejiga laga bedelay.
Maya, sawirka adiga iska Sawirka iska leexe, kuwii soo see wadnahana goysay, sawirka iska leexe.
May wallahi qof kale hashid, wallahi, wallahi may wallahi.
Sawirka iska tuur duu iska tuuri karaa sawirada, ma iska dhiliid gareeyo waxaasuusa noo sheegini. Ee sawirada iska dhiliid garee, iska tuur.
May wallahi.
Ayaa marka laguu dhaqo warkaaga waa hayaa.
Yaa.
Kowdha gacmuhu ku laalaaban yihiin. Naagta ku naafaysa horti waa aniga iyo Ruqya asaaga dilay. Kowdhe kabahaagana waan gubay. Ilaahow gablan iyo guri madow wataa harsadaa, gablan iyo guri madow wataa harsadaa. Ay haddaad timaadid adugu aarsanayaabaa tiriye. Ilaahow haddaan ku daayo rabbiyo gablan iyo guri maharsada. Waxaad faayaasa waa xirantaya iga kaa celinaya. Faanyasin waa xirantahay iga kaa celinaya. Waa adiga yiriye Faanyasin hortii naagta ka cararayso saldhigyada ka gelisay weye. Kow Faanyasin haba xirnaato, anu naag Ciise Maxamuud ahan iyo ayl baa leeyahay. Aylna sacagaa kusoo dhigi lahayd baa kaa rabaa. Kabaa loo Cabdiraxmaan Xaaji Masadaa soo wacday maanta barqadii oo ii sheegay, "Abtiyo, abtiyo, ayl babaan baa iga saadhay. Abtiyo, abtiyo, ayl maxaa iigu diiday? Abtiyo, dhashii baa iga xanuunsan. Alla abtiyo gacliyo, ayl baa imaanaya. Alla abtiyo iska ke oo ku yiri abti hadeer ba ayl waa joogta, kabaal baa joogta, kabaalna ayl bay ka tirsantay." Lagu yiri ayl car cagaa soo dhig car ee hadaa ku dahay xaaraan baa ahay. Taa kowdhe waxaa kuu soo haray ciyaalkanaa sheegaysid wiilka inaad nadaraahi Yuusuf Qadar wuxuu yidhi, Allah naxariistay, maali anagu noocaa maba dhalnaba, noocaas dadka noocaasa maba dhalnaba. Wiilka in Axmed Fuumba kaa dhalay, Axmed Fuumba wiilku kaa dhalay oo reer Xuseen aa reer tabaha la kordhay. Hortii mid waa kaa Cabdiraxmaan iyo kan u yar sharciga ku dhashay 10 jeer buu ku furay, 10 xiran buu ku furay. Adiga sharci kuma qabta miya? Adigu hortii sharci ma ku dhalatay? Ciyaalka iska adu marka hore sharci ma ku dhalatay? Waa may.
Qaybta codka bobtiiskaa saartay ah. Ashkayo ka qaad. Codka waa bedeshaa, ashkayo ka qaad.
Uu sii jeest, waa uu sii jeest.
Wariyaa ashkayo.
May faleen baa idinku socotay miya? Ah, 1.5 Geey.
Codka haa. Five-ka ka dhig.
Maxaa kuu soo haray?
Markaana gaadin codka. Soo celi, soo celi, gadaal u soo celi codka. Nama gaadi kartidi.
Bilaa wallah waa naga qabata, wallah waa naga qabata.
Wara sida baastarad.
Naga daadee adiga, naga daa
1.5 ka idiin geeday baashu, codku waa cod dheer.
Hadda waa hanagu boobsiinte, waxay caadi ka dhigno.
Fiiri. Marka 1.5 geenaysid anaka ma cunug yar oo aan dhalnayaa tahay?
Wallahi horaa ka fahamtay.
Waa waxay iska fahantay, wacaynaageed ma fahantay? Iyo anaa ku dilay, anaa ku dilnay iyo waxaa weeye, ma fahantay?
Inaad oyn markaa ku dhahay aada fahantaan rab waa fahmi, laakiin inaad qiiro geliseed meeshaas xir.
Aniga intii igu dhacday, ma fahantay? Cid wax ii qabatana waa waayey. Kuwa reer ayaga intaa rooraya TikTok ha aadin bahbaaba ale, cid wax ii qabateena ma jirto. Anuu hadda leeya naafa ahay, dhar ma dhaqdo, cid wax ii qabatana
Haye. Naa su'aalan ku weydiiyey. Horta yaa kuu reer abtiya?
Gacmaha na tus, gacmaha, gacmaha, Gacmaha na tus abaaye, gacmaha na tus, gacmaha.
Iyo daanka, iyo daanka sida lagaaga jeexa dadka tusiya gacmaha.
Gacmaha na tus, gacmaha, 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 gacmaha.
Suulkan abaa ima istaago, maaragtaa?
Haa, kow suulka eh. Haa, waa ujeed, haa, waa ujeednaa, haa.
Waa taa.
Farta waxa qaloocana, farta qaloocana. Haa, waa qaloocata, haye.
Fartaana ma laabanto intaa ma dhaafto.
Intaas ma dhaafayso, kuwa kalena, kuwa kale, faraha kale.
Kuwa Kalena kabuubiya igaga jira, dareemo ma laha.
Daanka tus marka dadka, daanka tus, meeshii nabarka kaa gaara tus.
Waa iga gaar, meelo badan iga gaare, maxaa waaba kuu soo diray.
Allah, may anigu waa arkoyn, laakiin dadkaana arkayn. Ilaa lilah, meelo kale wax kaa gaara ma jiraan marka?
Dadkaasaa waxay ku leeyihiin waxbaa laguu qabanaa, waxbaa laguu keena. Cid waxay qabanaysa male. Cabdiraxmaan Saleemaana waxay qabanayn, Leelkasaa waxay qabanayn. Hadda halkaa ka caddaynaya.
Gabadha intay joogtaa marka hadda soo gabadha abba intay joogtaa?
Aniga Garawaa joogaa.
Garowba ma reer abtiyaashaaba marka?
May wallahi horta
Aniga horta, aniga fiiri, aniga hooyaday Xamaray kusoo kortay, Xamaray ku dhalatay, anaga Xamaraa nala dhalay. Annagoo yaryar baa hooyaday aabaheed oo Leelkasaa xanuunsaday, wax aylay timaaday, aabaheed joogay. Wax yar hooyaday hadday joogtay kalamasiyaa kusoo booday, way dhimatay, ma fahantay? Iyadoo xaamilaa. Islaan ayeeyadeeya oo aniga hooyaday eedow ah baa isoo korsatay, ma fahantay? Ilaa aniga ciddeedina markaa ma la garanayno, telefoon ma jirin, ma garatay?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Haddaa soo Haa, haddaa soo koray, ciyaalaha dhaldhalay, nimanaa guursaday. Waa hadda 2023-kiiba anigu horta reeraha ayga bartayba, ma garatay? Haddaan bartay reeraha igu imaaday islaan eedadaya oo Marya Cabdulla la dhaho, hadda kahor Daahir Cali soo u imaan jirto, niman lacag ka dhici jireena eeda ii ah, ma garatay? Islaantaas ay soo kaxaysay, Xamray keentay, 8 biloodaa joogay, waa noqday. Adigu haddaan noqday reerahan dee macnihii waana isku dhacnay, muddana way daba joogeen, ma garatay?
Haye.
Naagtaa waxay u dhahdaa hooyaday Hawiyaa ka qeelay, hooyaday Hawiyaa saa daa naag Hawiya arki lahaa. Gabadha hadda kahor waxay ku dhahdaa habreerteeya Sahra waa kula joogtaa Hawiya, way haddaa wax ka samaynaysid, ma garatay?
Haye.
Way tiri Sahra anagu waa reer abti baa u nahay, macnihii duurka ii xuleysay, ma fahantay?
Haye.
Naagtan annagu markaa heshiis ma ee aniga lay dilayo, heshiis baa aheen, wax naga dhexeeya ma leh, gabara isku dhacsaneen ba iisoo kaxaysatay, ma garatay?
Marka lagu dilayo ma gurigaada maa lagugu dilay mase meel banaan lagugu dilay?
Waa kuu wadaay, gurigayga dhexdiisa laygu yimaaday. Subaxdii gabadhaa waxay dhahday kareemo ii qasbeen, anugu ma sheego baa kareemaa rabaa inaa ii qastid, kareemaa geli jira qasba, ma garatay?
Haye.
Waxay dhahay subaxdii alase ii imooday ma jooge, waa kuu qasayaaye.
Haye.
Ayabaa ku dhahay, waa iska seexday. Subaxdii aroortii albaabka igu soo gagaraacda.
Haye.
Kii kalena muskay u gashay, ma garatay? Albaabkii markaa ka furay, annaga gabadha waxba nagama dhexeyna, albaabkii markaa ka furay gadaala u laabtay, gadaala u laabtay, gadaal markaa u laabtay baa madaxa baangad laygaga dhufta.
Waa gartay. Haye.
Markaa dhacayna midi baa meel walba layga gashay, gacmahayga xitaa waa kuwa, ma aragtino?
Haa, waa uje, laa ilaaha ila Allah, haye.
Ma garatay?
Yaa kaa fujiyey marka?
Iyagoo meesha taagtaagan oo sawira iga qaaqaaday oo baciyaa la qayqayliyeen gabdhaha, mataqaanaa, darisa baa meesha iga qaaday. Anigu waxaa soo baraarugay 10-kii galabnimo baa mindhaha kala qaaday, ma garatan, oo kooma ku jiray oo isbitaal lay dhigay oo lay tolay.
Meeqa naagay ahaayeen marka? Laba ma saddex, afar?
Waxay ahaayeen saddex, laba gabar iyo hooyada naagta caytamaysa iyo hooyadeed iyo naag kale. Marka aniga way iga baqi jireen, iguma soo dhici jirin. Habartaasina maalintii maxkamadda Garowe la keenay waxay dhahday aniga nabara igu yaala, dhagtii intaas way maqan tahay, way tusta naagtana. Ina Bilaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa haddan inay maqlaysa maaqa. Ina Bilaa la yidhaahdaa, waa Sacad weeye. Ciise Maxamuuda reer abti, waa naagta dhagta ka goosatay.
Inaa lillahi wa inaa, haye.
Walaalo, dadaa waxa loogu sheekeynayaa, wax looga dhaadhicinayaa dadkiibaa wixii aniga dhibka aniga ugu dhacay moogtaa dhibanaa.
Haa.
Qofkii wax loogu sheegay soo horta qofkii inaa wareysatay ma anaaba dhibanaayoo taagane.
Ma inaa wareysad waa ku saxan tahay abbaa, waa ku saxan tahay qurxee.
Bini aadan bay haddaa ku dhaho maantay heblaaya saa ku tiri, ma dhibka kugu dhacaa kaa warqabaa, ma eedadaa ma dhibkaa ka warqabta? Se ii aragtay u aragtay eedadeeye.
Waa suntaa, sax.
Xaq aniga ee leedahay eedadeyaa ku daaweysan, eedaday raydna way maqlaysaa. Aniga hooyaday xaqay ka dhimataa laygu daawey, xoola Cabdiraxmaan Saleebaa leeyi layguma daaweyn, dhaxal markaa qaadanay baa laygu daaweeyey, xoolaha wiilayaana layguma daaweyn, ma garatay?
Walaalay, ana hadda aniga fiiri, caruuraa dhalay, caruurtaydii wax uma qaban kari ee naafa ahay. Haddeer raydna guri kiradiisaa laygu leeyahay, wax walba waa laygu leeyahay. Beri subax waxaa dab ku shitay ma haysti, waayo ani naag shaqaysata ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Ma shaqaysan karin, meheradaa furan jiray, naag shaqaysato oo maqaaxiyeeda ka shaqaysata ahaa.
Haye.
Hadda ma shaqaysan kari oo dharkii baa lay dhaqaa walaalo, ma khalad baa leeyaha?
Maya. Marka waxaan ku weydiiyey, odagaada aawa marka ninka hadda ku qabay?
Odagaygii baayay askariyuu ahaa, ma garatay? Ciidamada tababarka lagu celiyey buu ahaa. Haddeer muddo 5 bilooda waa xeraysan yahay, asagaaba isoo wicin oo teleefon la'aan, anigana naag xaamilaaya hadda ahay.
Xaguu ku xaraysan yahay?
Wuxuu ku xaraysan yahay Gaalkacayshadeeda, meel Galmudug yeesha Gaalkacyo udhexeysa.
Haa.
Wuu ku xaraysan yahay baaya, ma fahantay? Marka baaya anigu waxa weeye anigu waan ciishooday.
Allah baa ha ooyin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Daahirow, ka soo bax moodka, walaa calooshaan hurtay.
Wallahi gabadhan caawinaad u baahan tahay wallahi.
Xanuun waa Haa wallahi, caawinaad weyna gabadha u baahan tahay wallahi.
Caawinaad xooggan ay u baahan tahay, dhiiggeeda la qabaa wallahi.
Wallahi caawinaad weyn u baahan tahay wallahi.
Fiiri abaayo, dadaa waxay ugu sheekeeyeen daday Safiya Cabdullaahi la dhaarkana ka sheegaya. Waa isku dhacsanahay islaamaha niyeetay oo islaan kale bay waxay ugu sheekaysay gabadha iyadoo la caawinayo waxeed loo doonayay baxda. Ma fahanta? Anigana gurigeeda kama bixina, guriga eedaday Maray Cabdullaahi ka baxay, gurigeeda iyo guriga waawahay ka dhintay baa joogay, ma garata?
Haye.
Anigu gurigeeda haddaan joogay, gabadha dhashaa isku dhacnay, waa run, waa ka tegay, guriga eedaday kalaa tegay, kabacdina eedaday kalaa diyaaradda tigidhka ii soo goysay, diyaaradda ii soo saardhay, ma garatay?
Waa garta.
Marka islaanta hani la dhaho maalin dhaweyd life ay igu maagtay, igu caysay. Gabadha la dhaho mataqaanaa waxa ii timaaday, ii keenay lifeka iga dejisay, baashii ii keenay boqoradda Ceeldheer, waxbaa laguu qabanaa, waxbaa laguu keenaa. Cid lambar iga qabataana ma jirto, waa intusayaa kulli WhatsAppka igu wada jiraan, cid lambar iga qabataa ma jirto. Aniga abaya fiiri, waa dhibanahay, ma shaqaysto.
Xanuun waa wallahi, waa dareemi karaa abaayo. Gacmahaadii aanba arkaba iyo sawirada aan arkay hadda calooshaaba i hurtaba wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, yani gabadhan waa ciishooday iyo maanta waxaan dab ku shita ma hayo, wallaahi waa xanuun.
Iyo say u taal gabadha maarka sawirada maarka
Fiiri, ilmaha real mida idiin sheegaya, gabadhan qisadeeda waa dhegeysanay, dadkaana sawirada arkina, sawirada haddaa aragtiin wallaahi wax badan iska kiin bedelaya. Hal mid aan samayn waxba waxbay ka daran yihiin, waa xaamilo, wax ay dab ku shidatana ma haysato. Bilaahi calaykum, gabadha dhalinyarada horta waxba waxbay ka daran yihiin, dabkaa loo shido wallaahi, wallaahi bilaahi waxba waxbay ka daran yihiin.
Allah.
Waana xaamilo, waxay beri dab ku shidato wallaahi ma haystaytin. So bilaahi calaykum, gabadha dhalinyarada wallaahi la caawiyo, wallaahi dhiig ka baxayay jirkeedii la jarjar, wax kasta lagu sameeyey, maanta caruurteeda waxba uma qabsan karee dhahday. Waxaasoo dhan hadda waxaa ka daran waxay dab ku shidato ma haysato wallaahi.
May maba qaban karta gacmeed, ma arkin miya adiga? Farna waa taagantaa, farna waa qalloocantaa, suulku waa qalloocan yahay.
Sawirka ilma adeer ama laidin tusi karo waa hadda weji bedelan oo baangad lagala daalay, dhiig ka baxayo, meel saa loo fariisiyey. War hadday nolol kaaga tagay taadiyaana gelin mahan, waxba laguma reebay. Ilaahay dambi dhaafaa kaaga dhigo.
Halkaa maaragta, halkaa ruuxda midida xitaa waa iga gashay, ilaa ina iyagu i dhinta maydahaana igaga tageen.
Ya.
Maogtahay, laakiin
Rubadda.
Daahir wuu soo baxaa waxyar.
Waa maaka waa kaa
Haya, ka sheekee hadda marka, ka sheekee teediyaa gabadhaan gelinin.
Abaay macaan, ilaahay ha kuu boogadhayo.
Waa laga Meel kasta waa laga gashay.
Fiiri. Abaay, midaa kuu sheegay horta, waxaan waa adduun naadir macaan, wallaahi ku sabar qadarta kugu dhacday.
Abo, fiiri, aniga fiiri, haddaa heli lahaa, fiiri, dhibka dadka way kala gaartaa, ma og tahay? 100 ragaa la dilaa, 100 qofaa la dilaa, dhib ma laha, ma og tahay? Laakiin waxa weeye aniga haddaa waxay dhaahiyeena ma helin oo ay dhaha reer dadka reeraha carruurta u dhalay oo reer abtiga ii ah oo haddeer qaba ima dhaahayn, ma garatay? Marka labaysa anigu tal ma helin iyo hagarbaxa.
Waa runteed, waa runtaa wallaah.
May abaay, tolka ka weynay baasha Soomaali dheh, baasha weynay, tol keliya ku ekeen wallahi. Soomaali ku hagar baxda maad helin.
Soomaali waa la kala yahay, tolka ayada ay ka dhalato marka hore.
No, no, no. Baasha tolnimo maaha hadda.
Soomaali marka loo soo bandhigo waa.
May xaaladda ku qabsatay tolnimo waa ka weyntaa. Soomaali ku hagar baxda ma helin.
Marka waxaa reeyay anigu waxaa u sheegaa dadka adeer Daahir iyo inta kale, waxaa u sheegaa inaa aniga qof Cabdiraxmaan Saleebaan inaan la ii qabanin.
Maba laguu qabanayo, ma laguu qabanayo ina adeer, ma laguu qabanayo.
Laygu qabana waa naceebeyne, waa nakeere bababababa. Anigu war anigu ceeb maxaa iga galay? Ciddii ceebeebaysa anigu anaa dhiban, dharka ma dhaqan karo qofka.
Waa runtaa.
Ehelkayga u yeertaa goortaa dhar halay dhaqo.
Waa sax, waa runtaa.
Maxaa qabiil iga galay marka? Ani qabiil muxuu ii sheegaa?
Waxba kuma sheegaya qabiil, waxa uu ku sheegaya malaha.
Ilmahayga wax Maanta ilmahayga wax uma qabsan karin, maxaa qabiil iga galay?
Waxbana wallahi waa caloosha ay horta, wallahi caloosha ay gadoontay shay soo aniga caloosha ay gadoontay.
Commenti ku dhiiglaha Daahir soo bixi dhowya.
Haa wallahi caloosha ay gadoontay Wallahi.
Daahir waa busy.
Haa, adeer Daahir Cali wuxuu sheegaa dadka Cabdiraxmaan Saleebaanka inuusan ii qabanin oo soo wacwacaaya.
Maya, lama hadda kolley isagu waa casheenaha umalay, laakiin wuu ku maqlaaya asaga, wuuna kuu soo baxaa. Marka abbaay macaanta ila taadiyaan gelin, ma fahanta, laakiin waxba kuuma aysan reebanin. Alxamdulilah, dhadiiba nooshahayba, alxamdulilah.
Aywa, alxamdulilah daawan.
Ah, haddaa nooshahay alxamdulilah, laakiin kaagama ay tegin nolol, kaagama tegin inay ku dilaan, nafta inay kaa dhacday u malayn markay kaa tegayaan u malaynayaan, kaagama tegin nolol ilaa gurigu hadday kugu soo
U qabeenaa dhintay moodeen.
Waa kaas, gurigay kugu soo galeen. Ayo.
Gurigaygaa laygu dilay, gurigayga xuquuqaa ka waay, Puntland dhana xuquuqa waay.
Ay ka waran aawa Puntland la dhahaya waxaa ka jirta dowladaa ka jirta, aawa xaquuqaa ka jirta dadka waa la xiraa wixii wax dila
Maya. Taasaaba taasaaba xanuunaaba inay gabar yar oo maskiina.
Sawtil sawtil dhahaya soy soy Sawtil dhahaya Puntland waxaa ka jirta dowladaa ka jirta oo qofka qof dila waa lasoo qabanaa, qofka wax sameeya waa la qabanaa. Sawtil dhahaya maxaa loo qaban waaya gabadhan saan loo galay oo gabdhuhu saan u galeen, maxaa loo qaban waaya?
Dowladda maayadaa war hayse in la ogeysiiyo soo maahan.
Ee see dowladda kuura hayna weyse?
Xarikaajaraa soo qaadanaya isuga muda gala.
Haye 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 abay, see dowladda ku warhaysay gabadha inta lagu dilay tooreeye la gelay?
Naagaha naagaha waa la xiray Mo naagaha waa la xiray before.
Ee qoota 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 qoota
Tanna tanna
Maya, meeshaasba
lagu sii daayay.
shuushuye kiisay wadatahay weydii bal Kiiskay wadato.
naagaha waxba kama ahan.
Yaa wata kiis?
Waa midaan maanta dhan kiiskii soo qoraysay. Aasiyoy, ma kiisaa wadatay maanta dhan soo qabaa dhehaysay?
Aasiyo, Aasiyo, ka soo bax moodka.
Aasiyada muudeeba kuu gashaba.
Aasiyo.
Horta qoftan jaceylka adduunkaa ku dhacay, ma fahanti?
Aasiyo, haye, ka kaamirada fura Aasiyo.
Asiyaa la dhahaa. Asli sheekhaa lay dhahaa aniga.
Xasan Sheekh.
Asli sheekhaa lay dhahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wixii raba halagu dhehe, kiis faa wadataa adiga.
Haye waaye Xasan Sheekh oo furo kaamirada marka, Xasan Sheekh oo furo kaamirada waaye marka.
Maya, Asli shiiqay ku tiri, Asli shiiqaa la dhahaa.
Eedda Asli waa magaca Aasiya ma Asli Shiiq.
Adiga u kaa adiga u kaayo de waaye Asli Sheekhay furo kaamirada marka. Adig ma u kaaysan qofka anaa saan aqaanaba. Haye Asli Sheekhay furo kaamirada marka.
Hadda ani kaamara maxaa u firanayaa? Ma wato wax dhaa waxa ee ma watee, waxaan wataa arine. Waa.
Ee kiisaa wataa ma dhihino adiga?
Haa, kiisaan wataa, daahiraan rabaa laakiin.
Haddaa kiis wata kaamirada furo, Daahir gacan yarihiisiyaa jooga kaasii qaadaya interviewga, maxaa kugu dhacay?
Hor aniga sooy sooya annaga wax isku nahay, qaraabo nahay, ma rabo in qofka la dhaadhaawaco, waxaa dhan ma doonayo, warka dhan Xasan Sheekh iyo waxaa sheegaysiina ma ka sahay.
Haye la wareega gabadha soo saartay qurxay, anu muudaan galaya.
Iyo Galmudug.
Baayo, kiisaan wataaya tiri, isoo qabee mashaakooyin kale iyo waxaa bilowday iyo wareer ayaan la ahaa bilowday miya?
Way kuuka keentay miya?
Anaa igu sheekeentay ya.
Natasha, gabadha maxaa u tuurtay?
May dee fiir, wallahi may maanta dhan kiisaa wato, waxaa u malaynaya qof oo dacwoonaya ama kiis kala wato mogto. Shugriyey, waa arka qurux badanay baa macaan, thank you adiga iyo wixiyo maama Deeqe iyo laafiyo idima waayo.
Intaasaa raadinaysa marka Asli Shiiqe intaasaa raadinaysa. Suuraa bilaa halkana soo korto ona xagga fulan weeye, waxbaynu isku nahay weeye weeye. Haddaa wax isku tin luuqa waxaa ugu geli weyse. Halkaa markaa soo gashay weeye weeye. Qaybta weegaa lagaa guba ka warnad.
Eedo, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Maya, hadda waa usii sheega, hadda waxa waaya gabadha si tartiibaan ula hadlay ina adeer furo kaamirada, waa diiday, saan u furanaya maxkamada imaanaysaa.
Kiisa wataaha leedahay kaamirad furo hadduu dhan ma furinayo.
Maxkamadda oo uma soconin oo dadweynaha gabadhan.
Waa kiisaan wataahay ku tiri, maqlayn miya ade? Waa wataahay ku tiri kiis.
In lasoo qabtay Rabtay eedo gabadhan maxkamadda oo uma socon.
Maya hadalka ma maqlay Adiga shuushuu dhagoolaa tahay eedo quruxee.
Eedo dhagool mi gabadhan maxkamadda uma socon, waxay u socotay maxkamadda hoosaa jirta maxkamadda Kiiska maxkamadda hoose u wadata iyada, maxkamadda sare maaha.
Kiisaan wataahay ku tiri, kiisaan wataahay ku tiri. Hadda annaga maxkamadda hoose ma naqaan, annaga hadda hoose ma naqaan. Hoose hoos hoos ha aadaade Hoos ha aadaade, annaga koraan nahay, annaga kor, annaga koraan saaran nahay, hoos aad dheh.
Maxkamadda hoose ee GSS ay u wadatay kiiska. Maxkamadda GSS haddaa wadatay, follow ana isoo dheh.
Haa.
Kuwaan GSS maahane.
GSS ka lagaa qabaa Qaybta GSS kan kaa garaaca.
Anaa GSS ee follow isoo dheh asliyey.
Orod GSS ka aad, sheekaa bilowda. GSS ka maxkamadda lama saarayo miya asaga?
Ceelburay, adigu JSS ka miyaad kasoo horjeedaa?
Maya, GSS ka maxkamadda yaa u diiday in la saaro?
Ah, maxkamad uma socoto dee, mu u socoto kiis iyo calaacal.
Maya, Su-aalaan ku weydiinaya, GSS ka naftigiisa maxkamad in la saaro yaa diiday?
Gabadhan maxkamad iyo GS ee calaacal iyo mu u socoto, maxaa ku daaray eedo?
Xaa soo saaray meeshaan marka?
Inay hadasho oo ay nambar ka qaadato Daahir ay rabtaa.
Aniga jambala halkan iga muuqda mana aamus karo meesha waa saarnahay. Dhegeyso.
Madaxweynow, bal u sheeg qoftan.
Ha.
Hadday GSS tahay waxaa
Madaxtooyadii maxkamadda maxkamadda
No, no, no.
maxkamadda saaran
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto waxaas. Maxkamadan ma taqaana kana in adeerkaya, kanan eedo u ahay, kana abtu u ahay, kana habar u ah.
Hadda ma u socota hadda inay kaamirad furatay calaacasho.
Waxaasu ma jiraan Meeshaan, ma jiraan. Ha, ma jirto waxaas.
Eedo Gabadhan calaacal uma socoto.
Gabadhan calaacaltaysa u socon Maanta dhan kiis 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 ay soo qoraysa beriga.
Lacagna Soomaali weyn kama rabto.
Guryay rabtay Ceelbuur inay gadato.
Waa kaas.
Guryo hadday gadanayso, guryo hadday gada, taleefonka Daahir Calasow way taqaan, maalin walba meel kasta isku yaallaa.
Maya,
Maya
Taleefankay rabtaa in la siiyo oo laga
taleefonka odaygaa ma qabto, ma qabto meeshaan loo soo furo.
Maya, oday u faray adeer, guryaan rabay leedahay, maxaa qaldan?
qabto oo lala hadlo.
Shushu, isig isig, Ceelburay, su-aashaan iga jawaab. Maxkamadda hoose iyo maxkamadda kale xay kala yihiin?
Haye. Midda hoose waa midda luuqa la isla gelaayo, no.
Takararta.
Ta kor waa midaan kor aan saarsaarno, annaga aan fiirfiirsahayno.
Tan kale gabadha waa kuu sheekeeyeysay, waa inaa qeerotaal rab xaa kood.
Maxaan ka naqaanaa?
Bal u sheeg.
Ceelburay madaxa jab kartaa.
Maxaan ka naqaanaa? Waxaan ma naqaana.
Waxna waa qiiro.
Maya, wallaahi gabadhi kaleeto Gabadhi kale sheekada igu socota mogta, gabadhaas taas aa caloosh u huriso, gabadhi hore oo caloosh u huriso mogta, wallahi gabadhi hore oo caloosh u huriso, wallahi gabadhi hore oo caloosh u huriso.
Shirkigiina wuu dhammaaday aw.
Joogtaa Gabadhi hore waa tanaa, Daahiray sugoosaa
Hurkaaga saan miya?
Gabadhay?
eed. Gabadhii oo Sahro waa tanaa dee.
Sahraha.
Daahir taleefon ku hadlaya waa amaana.
Sahraha. Tan la soo saarana xayada ayaduna.
Gabadhan dabkii in loo shido waay gabadhan wallaahi.
Hayaa.
Adaso sorry, aada sorry, adas laa ilaaha illa Allah.
Waa kaasaa eedda Ceelbuur madaxaa furan caawa.
Hee.
Eedda Ceel Macaan.
Wallahi gabadhan wallahi Sawiradii aan arkaa caloosha
Okay, ma tahay caawa?
Waa qaracsan tahay.
idilaacdo. Wallahi billahi.
Maa u qabanin Ceelbuur waa qaracsan tahay.
Wallahi billahi beenaa u malaysaa.
Ceelbuur qiirootaada arkin adinka Ceelbuur qiirootaada arkin.
Wallahi billahi Waxaan arkaa anigu waa isku dardarsoomay.
Maxaa dhacay? Qof caloosha kasoo jeeda ma
Hadda Ceelbuur qiiroota.
Wallahi billahi aniga ma qiiroon jir, laakiin cawada waxay i tusto, wallahi cawada inaan ku riyoodan xataa ka cabsaha, wallahi cawada.
Ee qof caloosha kasoo jeeda ma aragte?
Calooshaaba roona iga tag.
Maskaxaa soo jeeda caloosha corona maskaxaa laga hadlaya.
Calooshaaba roon. Caloosha roon.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi gabadhan
Calooshaaba roon.
Fiiri mii maqle Ashkeyo.
Ilaaha ka bixiyo wallahi.
Ashkeyo, mii maqle?
Wallahi waa isku wallahi.
Gabadhaan naagaha dileen, gabadhaan naagaha dileen.
Shucartana soo
Aroosad ninkan eeyaa cuni.
Shaqaalaa noqotay asaagaa u shaqaynaysa.
Waa soo Guriga aa u shaqeynaya, saa u shaqeynaya gabadhii la joogi. Ninkan waa wacaa, waxaa leeyahay Maxmed oo miyaha gurigaas gabadhaasaa la joogaa, waa ogtahay asaataa gabadhi wuu yaqaanaa, gabadhaasaa la joogaa walaalo, waa ogtahay lacagta biilka hataa biil hataa ma isiinoos, waxaa isiinoosidna male, deynta islaameedna waa gudi la-dahay walaalo, maxaa rabtaa adi? Maya.
Marmar
Cawada ma koronto iyo biyo.
Marmar ma kusoo wacaa, macnaha aan is aragna ma ku dhahaa, maadaama waa la isqabaa, mogtahay jalaq walaq iyo wax ku weydiistaa.
Taleefonka lambarka gabadha aa la joogaa ka wacay, aa ku gaaday.
Ku soco.
Ninkan wuu soo booday, wuxuu dhahay ane waa ku xumaa maysuunay taleefonka, walaahi bilaahi laftaas waa iska damiyad. Marka laba lafoo haystaa.
Hay.
Aan laftaas waa iska damiyad adi, laftaas waa iska yeeliyeed adi saa ee walaalo, waxaa dhahay lafta daarata damiye musun xalaal haddii taa dhahay lacagta islaameed lagugu leeyahay le misku soo dhiibtid oo waa dhahay Maxmedow.
Shan xataa hay.
Biyihii korontadiina waa ii soo wacooyaay. Ninkan waa soo booday, wuxuu dhahay may insha Allah waa bixinaa, been maka sheegaya yaa Cali yaa nafta korontadii iyo biyihii $20 oo qaaday.
Aye.
Haddii ooga qaaday ka dambihiis, haddii nag teleefonka waa iga dansaday.
300 waa taagantahay.
Teleefonkii mana lii qabo, mana lii furin, anaaba teedii i haysataba yacni.
Deena lagu leeyahay.
Naagna oo la qabano oo meelna oo Ilaahay maku darnaada saarneenin, xaafadiina ceeb dartiis yaa ooga roori.
Guri eedadeeda aad waa ka baxay, guri shaqa aada igu dhacday.
Shaqaa fuushe.
Shaqa iska fuule. Ninkan markaas galabtii been ma sheegaya, galabtiya shaqadii kasoo tagay. Marka galab oo axad inay aheed yaa jeclahay, shaqadii kasoo tagay, gurigii walaasheedii yaa imaaday. Haddii imaaday waxaa dhahay, Jawaahire miyaa Maxamed Ismaaciilkiyaa dhahay, taleefonkiisaanoo igu dhegeysanooyaa dhahay, walaalay macaaney mana iga qabanayo, maroo iga xirta iyo mar kale waayaa dhahay.
Waa dhibtoota wallahi, haye.
Sameynayna malaha.
Waa kas.
Saas miya ahaa? Waayahay dhahday Maysuune, bal anan lambarkeygayaa kabacaya haddoo iga qabanayo u kaadiyay dhahday. Galabtaleyaa dhahay, haddii muslim xalaal ahayaa dhahay, Ilaahay albaabkan ha kasoo geliyaa dhahay. Bas wee wacdi, wee wacdi. Marka dambe waxay dhahda marka ninkan marka oo taleefonka mar waa ku dhegeysta adi markuu cabaar oo ku dhegeystay oo ka qabtay, hee Jawaahirey, waxay dhahda marka Maysuunay dhahda, gurigeyniya usoo socotaay dhahda, dhammaantiina dhagaxay soo wada aruursatay dhahda. Ama inaa oo imaadid gurigan oo naagtaadii adi is xaal marisiin, ama waxay dhahda gurigiiniya usoo socotaa, Madiinay usoo socotaa.
Dagaalaa jira. Ama wax xalli ama imow ama waa imaanaya.
Ama imaaw.
Waa kas.
Markaasa ninkan asagoo gami maayo, maxaa kaa gal u gami maayas guriga imaaday.
Waa kas, haye.
Hadda gurigii oo imaaday, hayaa dhahay, Ilaahay makusoo nabad yeelin oo dhahay, haa lacagta islaameedna waa dhiibi la'adee gabar walaashaada ahay, anigii haddii xabsigii kaa soo bixiy ninkan wuu isbedelaa, Ilaahay makuu darnaada, ayuuta iyo waxyaabo yar yar aad galaysiin, Deenta iyo wixii aa iska bixinaysiin, ani aan ku haminayaa dhahay, hamigeyga saama ii dhalino waa dhahay, khayr Allah ku siiya, hataa ma ii furi kartaa dhahay.
Kiisa.
Ninkan maya, ani saas maaha. Nihaala way soo boodi, waxay dhahday, Maxamed oo walaalo, hal qof hataa jiingad eh $30 bishii ma dhiibo weynaysidee, Meesuun inay shaqaalo gurdadee ka ahaato wax laga wanaagsan yahay waaye, walaalo hal qof jiingad eh hataa usii kireey.
Waa gartay.
Wallaahi keliya ila hadlalayaa ku dhahay, wuu soo boodiyey, wuxuu idhahay hal qal aaye haddii keligeeda ay ku noolaanayso ya waa u kireynaa, haddii kalas idhahay no shaqa ii shuqul makuliye, wax aa u kireynaa Ilaahay uunta malaha.
Hadalkaas igu soo celi, maxay ku tiri gabadha?
Waxay dhahday Nihaala, waxay dhehe, Maxmedow, dad oo intaas oo wada dhaqmaaya tiin jeceel shalay isku guursadi, walaalow inaa maanta isjiijiitiin waa laga fiican yahay, hal qol jiingad $30 eh xataa mu kireeye weyne, sida kireesta isku noolaada, adduunya in yar in yar lee waaye.
Waa kas.
Waa weydii kartaa haddii walaasheeda kelmadaas miidhiin dho, anaa beenley eh.
Waa kas.
Wuu soo boodiye, wuxuu dhahay inuu kursi igu soo fadhiistay, lugihiis isku kee dul saartay, idhageyso, hal qolaa sheegay yaa shay aa u kireeka, haddii xataa fiiri u kireeyne, ani buuq iyo khayl dhan kulaha waa kareystay, yaa keligeed hadday ku noolaanayso qolka iiday u taalaa, ani laakiin ma oola joogaay. Asaa soo bood waxaa dhahay oo keligeyga maaba qolka aan naftirkiisba keligeyga maa ku noolaanaa dhahay, haa waaye hee aa dhahay, keligeyga aan ku noolaada muxumee, maxaa cunaa, maxaa cawaa dhahay, yaana nin ii ahaa dhahay.
Waa gartay.
Keligeyga markaa ku noolaanayo, ani guriga hooyadeediyaa iska joogaa, kheyl kheyl iyo buuqne ma bareebib, waa ka neebsaday.
Waa gartay.
Markaasaa beema kuu sheegaye, ani as isku dhegna, isku isu jiijiidin, is meeshay gurigiisa isku haysan, hadday sastaa dhawaaye inta igu dalaaqaa dhahay.
Waa gartay.
Hal qol aan gurigeeda haddii uu kireenayo le ma dhahoso oo dhahay. Inta igu dalaaqaa dhahay. Markaasoo ninkan wuxuu dhahay, Maysuun Axmed hal dalaaqay igu furantahay, wabilaahi towfiiq. Dishow aadii.
Farxad, farxad furan, farxad furan, maasha Allah. Haye, maxaa dareentay? Maxaa dareentay? Ma naxday marka adig marka lagu furay?
Beema kuu sheega, wallaahi yaa ku dhahay dadka waa ka because qofka hadduu dhib oo u arko oo ninka
Su'aalaan ani su'aalaan ku weydiiyey ow, waxaasna ha gelin, waxaasna ha gelin. Falaq markii lagu siiyey ma naxday mise waa farxday?
Wallaahi waa farx, been kuu
Ku soco shoor, ku soco, horena wad.
Waa farxay.
Haye.
Bes marka lii furi, alxamdulilah, waa qabaysta, laba rakacaa dugta, warkiisa meelaa ku xiray.
Maxaa u qubaysatay?
Nambarkiisa
Maxaa u qubaysatay? Sog, sog, sog. Maxaa u qubaysatay? Qasli maa gasho, maxaa u qubaysatay?
Ilaahay inuu sirtiis badoob idhaafsii, alxamdulilah.
Markii oo laysfuro, markii laysfuro Nihaale ma la qubaystaa? Markii laysfuro Nihaale ma la qubaystaa? Maasha Allah.
Saasaa la sheegay.
Ku soco shoor, haye. Allahu akbar.
Bes waa qabaysta, laba rakac dugta, warka meeshaa ku xiray ani.
Wax bartaa lagu waayey. Haye.
Marka warkii meesha aa ku xiray ninkan sidii loo ahaay ada Ilaahay makuu darnaa, iskugu dabjiitamay, deentii kalbar lagu leeyahay, dhinac liiga soo wacay. Marka dambe gabadhii waxaa dhahay, walaalay, horta shalay waa kaa tuugayaa dhahay, an hadda anaaba qof garoob ee ahayaa dhahay, Wax maa heestaa ii jeedaa dhahay, gurigeyga hataa alaabaa taalaa, naagtan alaabteedii ii gadgadee dheheys maa ujeedaa dhahay.
Maya.
Alaabteeda tii guri liigulahay ani aan ku dhihi ma dhahay. Haddii gurigeyga wax yaala adi aa ka arkoo sidaa dhahay, guriba aslanba maba lihiye, alaab haddii ugu jeedaa dhahay, guriga walaasheed dulfuu kacay qaadaa dhahay, deentaada ahaan daarabtid u qaada.
Haye.
Taas miya ahaa? Waayahay dhahda ninkan wixii ciddiisilees iyo wawacees urafaades ilaa iyo hadda hataa gabadha kalbaray ku rabtaa, been makuu sheegay, Xamar dhan asa dartiisa ugu soo haajiri iyo cidihiisa deen halii galo siya gali waxaa dhahay walaalyaal oo
Adi ciido kale ma ku haysatin, sodohdaa lay ku haysatay, ciido kale ma arkin aniga ii sheegin, sodoh lay maqlayay. Haye, ku soco.
Beentaada maaha, sodoxdeeda leewaay. Dadka dhan iyaday ku qaataan.
Sunaa loo qasay. Haye, ku soco. Haye, maxay tiri kabacdi?
Aamiin aloo qaso, aamiin.
Ma aha amiin, waa iga soo fakartay, acuudu billaahi. Fiiri, dhamayso adi. Marka waaba lagu furay, sheekada waa dhammaatay, lacagtii waa kaa wareegtay, kadib maxaa samaysay?
Lacagta hataa oo Ilaahay markhaati iga yahay, hadda naaw inta ana markaa inta aa imaaday deena horta ku imaaday, deentiya isku gudi, been ma sheegaay.
Maya, imaatinkaaga inta usoo laabanayna, kiiskaas meeluu ii yaallaa. Waa waxaan rabaa A to Z aan u baahnayna iga sheekaysaa ku timid iyo waxaa soo doonta waa isweydiinaynaaye. Kiiskii ninkii waa kala tagteen, maamadii buuqeed waa kaa istaagay, lacagtii deyntii gabadha waa ka codsatay, waa lagaa wareejiyey, adi xoraa noqotay, laakiin gurigaagaa dumay mahano, dhibnoo soo martay.
Gurigeygiyaa dumi, beentaada maa.
Okay, haddaad waxaa ii sheegtay furiinka, hadda waxaa igu tiri gabadha markay la hadashay laba dalaaqa afka laiga geliyaa tiri, waana qubaystaa tiri, laakiin haddaad Hal dalaaq ahaa afka la ii geliyo, waana qubaystay, waa ku farxaa tiri, laakiin haddaad waxaa ii sheegtay in furiinka laga bariyey oo weliba xujo ay timid.
Furnaa laba dalaaq ma ku dhihin.
Ma iiga sheekeen taas? Iiga sheekeenbo xujadaas, iiga sheekeen maxay ahayd oo meherkaaga lagu qabsaday?
Ahayd markuu xabsiga ku jiriyay ahayd, xabsiga markuu ku jiriyay ahayd oo asigana markaas oo dhahaya ma furaayay, because markii asiga oo sisday ani waxaan isdhahay ninkaa asigana waa ku jecel yahay maysuunay, haddana xabsiga intaa maadaama dartaada ugu jiro, naagtan iska bari se iidin u soo dayso, asigana Ilaahay reerkiisa iyo Ilaahay maku darnaada xaaskiisa oo u tuso. Markii aan bari naagtii oo sidii ku soo daysani, waaba marka oo idhahay hal qol hataa aan uma karee kari oo iigu jawaabay.
Waa gartay.
Hal qol hataa uma awoodiyuu dhahay.
Laakiin markaan dambe oo ku furaayo meher ma la isku soo qaadin?
Maya, meher ma la isku soo qaadin.
Adiga Marka maadaama lagu furooyo
Xilligaas marka oo oo caaramada gurigooda sagaalaadka aad tagaaya, habarta waxay igu xujaysiyay eed markaas haddii rabtid ninkan, haddii aad meher aad dhahayd, adaaba weli jeceshahay inaa meherkeyga markaas liisiyaa rabi haddii lii furaayo.
Sug, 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 sug. Hooyadiis baa ku dhahayso?
Ilaan iida xaggeeda ka imaada maaho.
Hooyadiis baa ku dhahayso?
Haa.
Macnaha waxay rabtaa inay kaa furtana way rabtaa, lacagtii haddana ee waxay kaaga dhigay micnaha qalbigay kaa jibinay, qalbigay kaa jibinay haddaa meher tiraadid. Micnaha dhaqanka noocaas waxaa yaqaana dhulkaay abuse way.
Ilaahay markhaati iiga yahay.
Gabadha meher hadaa sheegato ninkay rabtaa, sheekaas waa sheeko saqajaan waay.
Way rabtaa. Bes saas miyaa dhahay? Haa, markaas hayaaba dhahay maho taa teedii oo, laakiin markaas malee furin ninkii anaa naagtii u tagayaa soo tuutuugi xabsigii oo ku jiro. Ilaahay ka sokow maanta anii walaaleyga iyo dad deres oo tuugnaya gabadhaas ku soo deysay. Ani waxaan isdhahay ninkan wuu shaqaysanaa, gurigoo kuu kireysanaa mar kale.
Hamiyaa kaaga jira ninkaaga noloshaadi, hamiyaa kaaga jira ninkaaga.
Markaas Hamiya ay jiraa fiican moogtahay.
Waa gartay.
Hamiyaa ka yeeshay markuu asigana ana darteeda oo u dhahay ma furaay naagteedii waa jeclahay ana hooy, haddii aad taas ku xujaysi xabsigan aan iskiiga jiro 14 cisho miya 15 cisho miya darteeda xabsiga ugu jiri. Aa waxaa dhahay gabadhii aa tuutuugi, waxaa is dhahay ninkan asigana beri wuu shaqaysanay kolay maanta haddii oo xabsigan kolay ninka ragga haddoo soo ark ad adeeg le qaadayo reerkiis iyo adduunyadiis inuu Ilaahay tusiyaa laga yaabay, naagtan iska babariyaa kuu soo dayso.
Maxaa adeeg iyo xabsi hoogaa yaallaa? Gabdhahan waxaan ka yaabay ninaa dhib maraa wuxuu kule adeegoo ka qaadaa. War dhib qof rabta male, nin iyo naag isku mid aa leeyahay dhibka ku soco. Haye.
Bes ninkan markaas waay marka oo xabsigaas oo ani aan soo baryaayo oo ka soo baxay. Markaas oo qolna ma u kiree kari oo dhahay, markaasaa marka oo meesha igu dalaaqay.
Faarax khasaar. Haye.
Hal qolna ma u kiree kari oo dhahay, hortiisna waa ka dhacda, waaba xamanooyaay, dembiyeyna igu tahe.
Inuu joogo qolka shaki ma iiga jiray, ku soco.
Bes wuu soo boodiyay. Allah waxaan kale akiid cidihiis waa ii jeedaan, indhooda shanta waa ii jeedaan inaa hadlooyo.
Ha, waa loo sheergaray jaa Wuu ku daawanayaa hadda, wuu ku daawanayaa, ku soco.
Iileen. Si fiican hadda, si fiican ii fiirsa, Maxamed Ismaaciil Maxamedow. Hal qol Hataa muu awoodiya sidaa maysuun hal qol.
Anaa la ii soo qoray. Qolka luuqa la iigu soo qoray, wuu daawanayaa qolka, wuu joogaa.
Hal qol Hataa muu jeedaa.
Wallahi. Ku soco.
No, si fiican abo ii fiirso, hal qol hataa muu kuree kariyaa.
Nafis.
Idhahday muslim xalaal haddii tahay laguu soomi, laguu salaami, $500 meherka waa u baahanahay. $500 meherka isoo sii. Islaanima haddii sheegatid waayaa oo hooyadaadii aabbaha kuu soomeen, kuu salaadeen. Muslim xalaal haddii tahay walaaloo, lacagteeda meherka isii, waa u baahanahay xooleeda.
Xalaal lagu dhalay.
Dhibaa i haysato, duruufa i haysato, Ilaahay makuu darnaada, ma shaqaynooyi, gabar caajis ahaab iska ahay. Muslim xalaal haddii tahay walaaloo, lacagteeda meherka isii. Dhagaaga fur, fakaarka qaad. Habartaa iyo aabbahayn way imaqlooyin, waa iga xoolo badan yihiin, waa iga beesa badan tihiin, lacagtiina shaqa ma kuliya. Haddii islaanimada sheegatiin maanta doolar meherka waa u baahanahay, isii. Hooyadaada walaashaada nin qabab way ku dhaqoosaa, way ku dulbiiloosaa, wiilkeeda reerkiisina way dudumisi, hor ha u dudumiso. Raji kale ani aan kaaleya, Ilaahay uunta ma jirtee. Muslim xalaal haddii tahay walaalo, lacagteeda meherka isii.
Acuudu.
Dhagaaga fur, fakaarka qaad, waa iga beesa badan tahay ani.
Acuudu, fiiri, sug marka, sug marka, iigu soo celi. Maxaa tiri? Walaashiis ninka adiga ku furay sodohday guriga kaa dumisay yay biishaa?
Gabadheedii ay biishaa, gabadheed.
Yay ku biishaa?
Hadda maqloosin si fiican ay maqasho weji aan ka rabo, Ilaahay uunta ma jirto.
Kiiskaas u baahan.
Gabadheeda ninka qaba way ku dul biishaa, wiilkeedani mooto xun iida ee u gadi ee qabati ee ka gadatiyaa ku dhahay. Xaasidnimo le, xaasidnimada lafa ee ka gasha lafaha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi maamadaas waxbaa ku dhacay. Dhegayso, adigana wiilkii way kaa furatay.
Aakhira waa maanta maalmaheena xisaabtameena ani insha Allah ku dhahay.
Marka wiilka sababta ay mootada u qaadatay neceb ada lagu nacayay ahayd, gabadheedan nin qabana waa ilaalinaysaa.
Uma wallahi inay isoo wacday ii handada igu dhahda no mii maqloosaayay tiri, haddaanay tiri ninkaaga mootadaas isku atooreynooyay tiri, aana ka qaadanay tiri, ha isalaamin. Mootada magaciisiyay ku qorneed, ana dabaal ma ihi, daqanna ma ihi. Way qabatiye mootada, way qabatiye. Wallaahi yaa ku dhahay aboo, kelmad been haddaa ku daro baay madow iqaadaa ku dhahay.
Amina ka
Isbuuc ku soo wareeganin, way qabatiyaa ku dhahay, way ka gadi wiil oo mooto kale, mooto oo wiil walaalkiisa kala heesto. Hadday run sheegayso, fiiriya, hadday run sheegayso ee daacad ay ka tahay ee wiilka reerkeeda ee rabta inuu u dhaqmo, walaalkiisa asa ka yar mooto oo gureer ma laha kirimosi. Horta fiiriya, horta waalidka naftirkoos abaawo, horta runta markii kuu sheegay ilmaha baari way ma rabaan.
Nafis, nafsi. Sax.
Rumaartaa misbeen qaasigay rabaan, qaasiga oo dabada ka dadaleen oo Ilaahay maku darnaada kir markay dhahaan kud ugu jawaabaya ay jecel yihiin.
Ku soco, haye.
Ninka aan qabane habartiisa baariga uu ahay, runta iigu imaaw.
Maskiin uu ahay.
Maskiinoon ahay, runa fiican mogtahay, laakiin iida ma rabto, iida ma rabto, waalid ma rabaaye walaalow. Tii hadda oo ninka ay ku korbiilooso aase aasidiisa leewaaye. Ilaahay makuu darnaaday wiilka kaleente mootada dhan inuu ka gatiyaa ka tahriib. Ilaahay qafuur raxiim oo qubadeeda anaaba ku hawaaraybo liibiib, Ilaahay kama dhex bixiyo.
Xiran yahay.
Haddaan muslim xalaal.
Hadduu xiran yahay.
Way qabad mootadii oo ninkan asigana oo loo diidayo oo laga gati mootada kaleenta, wiilka yaraa loo gati, waa qabtadii mooto suuqadaas geesta waa gati, woona ku tahriibi.
Waxaa la ii soo qoray
Haddana guryaha beec.
Gurigooda la gadooyaa la dhahay, waa la ii soo qoray, run miya?
Hee.
Gurigooda la gadooyaa la dhahay, run miya? Cidda Cidda gurigooda la gadooyaa la ii soo gaarsiiyey, run miya?
Halo.
Qofa iyo Guryahoodii laftirkooda hadda beec la geli, waa la gadooyaa maqla, run miya mise been waayo?
Gurihee? Beecleer kuwarta ilaah masiiba islaamka qabin maku habsato.
Adi ma maqashay sheekaas? Sheekaas ma maqashay? Hadda gurigaaba la gadooyaa oo degnaayeen barakaca ku dhahay, ma maqashay adi?
Gurigooda maa la gadooyaa?
Taasaa qofaa wasabka igu soo qora hadda.
Qaar waaye, guri la'aan ba Allah dhiga dheh.
Su'aala ku weydiina marka. Waxaa kaloo la ii soo qoray aniga inta waa la ii fadhiyaa beeri dad sog adiga sug, waa nafisay, sug abaayo, dhegayso. Waxaa la ii soo qoray kale, mootada markii laga qaada ninkaaga mar maa loo dhiibay Mase ninuu wax u yahay miyaa? Ma aqaano. Gabadheeda ninka qabo maa mootada mar nin u dhiibay mase asagaa wadi jiray?
Walaalkiis asa ka yaraa loo dhiibi koo inta la gadin.
Haye, ninka
Markoo ku shaqaysti oo kiridinka dhiiba markaasaa la qabtiyaa la gadi. Horta asi naftirkiisa horta waa ugu macdaa Maxamed Ismaaciil need tan ku dhacda waa buu rabaaba. Waxaa kugu rabaa anoo u sheegaya naagtiisa ah ay waa umeesa waay.
Maxaa dhacay?
Ilaahay maku darnaado, warkeega kor waa u qaadi waay, istaayilkiisa waay horta inoo ku dhacdo waa rabaa.
Maxaa u sheegtay? Noo sheeg, maxaa u sheegtay? Maxaa u sheegtay? Noo sheeg.
Waxaa u sheegay in mootadan oo isku atooreehooyo habartiisa ay ka qaadayso, walaalkiisna u dhiibayso, ay qabays gadayso.
Inna lillahi wa inna ilaihi wuu ka aamin waay.
Hooyaday saas ma samaynaysa.
Haye.
Hooyaday saas ma samaynaysa. War hooyadaasaan waay asi horta istaayilkiisa waay. Ciddaadi indhaha kaleexi, ciddaadi indhaha kaleexi, waxba idhaadi hadda waa ku reer la'daay dhe muslim xalaa haddii ta $500 meherkiisoo sii islaanima haddii sheegatid waay. Ciddaan oday kuu taala, wixii isku tiim isku ahaada. 20 naag hadda dayrabaan ha kuu guuriyaan, ha kuu darsadaan, shaqa iyo shuqul mukulii. Ciddeed indhaha kaleexi, balaaya kugu dhigtay. Ciddeed indhaha kaleexi, balaa cidlaa taagan tahay dheebo.
Waa sax.
$500 meher kale haa kaa helo.
Okay.
Ana markaa u sheegaayo waa urumeysa waay habarta inta ciddeed horta indhaha kaleexi ciddeed. War walaalo, hooyadaada saana idhahoosaa, ana hooyadaada maa kuugu jiraa muslim xalaal matiid miya? Warkeyga ma maqashido? Laba laba door soo tirida anaa noo aruurinaa. Cabada anaa soo tuura ana wallahi cabadaa ku dhahay, wallahi waa nafisooya cabada iyo Ilaahay.
Raaxayso, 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 dhamayso abbaay, dhamayso, xoraa tahay.
Anaa soo yeela kamay, anaa kuu sameena inta waay $2 no yoomiya $2 kusoo tira kirida waa u aruurina kamay oo ii baxa guriga habartiisas ii taga mukeefkaas isku aadina ay meeshuun jiingad kuleelay kaaga dhex jirta. Meeshas iyo ii dhex fadhiisana waa ii jiifa, waa kaasaa ku dhahay xas arbac la diliyoo kale.
Maxaa sarbac la dilay? Waa gasi.
Anigana walaasheedii dulfuulku ah maalintii guri walaasheedii cunto kusoo cunooyaa.
Horta sug, biyo cabal.
Horta biyo cab hal mar. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Dee bas ka ninka.
May, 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 may. La, feeri, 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 walaasha.
Nafisteeda.
Ha nafisto, faraha ka qaad, hala hadlin. Waxaan rabaa ani reerkaa rabaa inaan waco sheekadan, waa ka daba tegaynaa. Wixii ku jir dhan ha tufto, banaanka ha soo dhigto, caafimaad ku seexanay caawa ku soco maysuum.
Bes walaalo macaano, been kuu sheegayo horta warkeyga waa irumeesta waay. Kor iyo hoosta wax kuu sheegay.
Waa kasta. Si fiican.
Qolka labadeena.
Idris, soo dhawaa inaad
Quraanka taagana wax lay u sheegay. Waxaa ku dhahay dad hortiisaa ku dhex jiraa wax lay u sheegay. Waa ku daali naftaas Ilaahayaas iga dabyareey Ilaahay, laakiin hortiisa sabta Ilaahay kasiya istaahilkiisa waay. Bilaash ka rab ilaa anaa meerkaa ku siinaa waa isku naqsana. War naqsashana kaama rabi aniyaa minaaba kugu naqsado anib cidaada inta ma ii gelinbo, wax ma liigu sameynin ani. Nin dabka gubti Soomaali waxay tiri dambas hataa dawow moodaa. Bes walaalo, been makuu sheegayaa ku dhahay si kor iyo hoos Allah markaasoo xasuustay ciilkoo i qabtale daraska hataa ku dhahay daraja ay dhahaana gaareen. Walaale, dhiig kar isa korle ama kugu dhacaadi.
Sabab markaas.
War.
Koolkaa laga dhaafo, ha qabanin koolkaas. Daaya gabadha, telefoonka daaya, billah calaykum, daaya gabadha. Caafimaad bacaa waa ugu horreysee. Alla maxaa dad bini aadan dhuunta ay u kala go'an tahay ciil halkaas. Ku soco, ku soco, ku soco, ku jar, ha ka qabanin, ha ka qabanin, ha ka qabanin, ku jar adi.
Aqaanaa waxna soo
Way kaa waalayaan, ku jar adi. Inaa hadlaa la diidooya hadalkaaga dadow caawa dhimbilo ku yahay oo gub.
Ee karkara.
Su'aal ma ku weydiiyaa su'aal adiga?
Cabadaa ku dhahay waa good kurtuma ee waa karkari.
Waa soo dhammaatay.
Maxamed Ismaaciil inta aan wax u sheegay walaalayaalo, wallaahi oo bilaahi oo talaaqo bini aadin naag ninkeed saas ma waan lahenin.
Waa sax wallahi, maasha Allah.
Marka lii dhaho oo walaalay macaanay ninkan khaylaleba kuugu dilooya, walaaley dhan ay idhahaan ninkan khaylaleba kuugu dilooyay, maxaa kartaa maysuune?
Dhaafa.
Maya, woo toosaa.
Rajaa kale heed. Ha oynin Maysuum, wallahi ha oynin, ha ciishoonin abaayo, ha ciishoonin Maysuum, ha oynin abaayo, ha oynin, ha oynin. Naag waxaa tahay karti leh, gabar wanaagsanaa tahay, sharaf leh, gurigeeda jecel, gurigeeda dhisatay.
Inuu guriga ka duma diiday, ma fahmaysaa? Maysuum, waana waa ku fahmayaa. Gabdhaha noocan oo kale ah doqon bay gacanta u galaan, ma fahamteen? Doqon bay gacanta u galaan. Ha ooyin. Caawa camal ha ooyin. Waxaan rabaa keliya wixii qarsanaay dhan banaanka keen, war dhulka dhig, halkaasoo dhig, aan dhegaysano. Adiga caawa habeenka aarsanaysaa joogtaa. Ha ooyin abaayo, ha ooyin. I'm sorry, wallahi, wallahi I'm sorry. Waa ku dareemi karaa aniga waa ku dareemi karaa, Maysuum, sababtoo ah gurigaagoo jeceshahay, ninkaa jeceyl ku guursatay, ninka ninkugu horreeyey, nolol xun, adeeg, dhibaato, familkiisa ka dhaqmi weysay, wiilka isku fiicantiin, hooyaa kaa furtay, mootadii xuntaa loo gadaa, musiibo idinku noqotay, waa laga soo gudbay. Hooyadii maanta maxay faa'iiday?
Mootada naftirkeeda leh haddoo warkeeda ii maqli lahay oo maanta marka u sheegayay, hataa mooto kale haddoo sii raadsanahay, maanta waxay ahaaleed cilmi ee lehelin. Marka aan u sheegay, war mootadan hooyadaada saanay igu dhahdi, waa lagaa gadaa, ka tasho, mooto kale kiri iska raadso. War walaalow joog, maya hooyadeeda ma yeelayso. Wax ma kuu sheegaa? Ciddeeda indhahaa kale xorta, ciddeeda maxaa ku tusi?
Waa kas sharooba camal.
Ciddeeda sidaada banaa borta, ciddeeda iska nabadgeli horta. Ciddeeda maxaa ku tusaaday? Ciddeeda horta, ciddeeda 90-ka markaa soo qaad, hooyadeeda waxay saas ii yeelaysa malaane. Wax ma kuu sheegaa? Hooyadeeda kaa nabadgasho, iska nabadgeli.
I'm sorry wallahi.
Sida wuxuu iga dhigay inaa ani aabeen aan ka sheegayo oo kale hooyadiisa, oo Ilaahay makuu darnaado, hooyadiisa aa maanta hooyadeedii oo kale u ixtiraameynin oo kale oo iga Dhigay.
Bahalo kaa dhigay. Bahalo kaa dhigay.
Baxaloo iga dhigale maa dhahdaa. Maalintii iigu xumeediyaa waxay eedayaa ku dhahay qol oo walaalaheegi gabar oo marti ee guriga joogta ku dhex jirto oo markaas hooyadiisa ka imaad gurigiisa waayaa, biilkiisa ma dhiibanin, gurigiisa cashadiisa meel ma saarno. Asagoo guriga hooyadiis inuu kusoo casheeyo, calooshiis ay usoo buuxis igaarka.
Adna baahan tahay.
Muxuu idhahay mataqaanaa? Animaa ku ilmaamaa dhagaha fur Maxamed Ismaaciil oo habeenkaas oo ii imaaday gurigiisa alaab muutaaliya, jiifkiisa waxaa loo gaday guri kiri dartiisa.
Maqashii. Subxaan Allah. Haye.
Ee wuxuu idhahay hooyadiis maxay soo gadata dheh alaab oo $950 oo joogto. Ha soo gadato horta, xur waaye.
Yay ku aroosi rabtaa?
Shaqo iyo shuqul makulihi. Ninkaas Sacuudiga ku nool yahay maho waa u soo socday hortaa, shaqo iyo shuqul makulihi ani. Inuu ii imaaday. Ani hadda waxaa ku weydiinaa naagtaada inaa hor tagtid gurigaaga oo jiif yaalin ma dhihi lahayd? Ilaahay makuu darnaa, dhegeyso, maxaa la meesuune hee maanta dhan waa maqnaya ninkii shaqa iigu maqnaya, bartiisas ii dadaba taagnaay, alaabaas loo rororay, intaa ha ku dhaco, biil maheeyo, kiridii oo aruurinay far ma ka heeyo, asaab allahuma janaa taagan yaa gurigaasna ii imaaday.
Muxuu ku dhiribaa?
Raashinkiisna deynaa loogu soo qaado, waa loo kariyey. Woo soo boodaya, waxaa dhahay ani $5 maanta soo helay, biilka $5 u qaado, Ilaahay maku darnaada meesuumi ahaa maanta ma ogtahay horta hooyo hee hooyo hee hooyada maxaa ku dhacay, maxaa dhib maa ku dhacayaa bataagana ana qabaan moogaaba iska ahaybo.
Bismillah, haye.
Doqontii meel fadhisaaba naqdi. Hee hooyada maxaa ku dhacay Maxamedo? Hee hooyadeedina hee $950 alaab joogtay soo gadatay. Hee maasha Allah dhahay. Anigii qabaar moogaab iska ahay, anigin fiir hortaya niyadeeda ina seef ee taa waxaaba taaganahay. Maasha Allah Maxamed Ismaaciilo hee qalbiyo eeyaa usoo iyadama adi iyadama israacdeenaa dhahay. Woo soo boodiya waxuu dhahay naagaa ninkeed usoo gaday. Ninkan yaa waay aabihiisa waay, naagaa ninkeed usoo gatay.
Oo saasuu ku dhahaaba hooyadiis aabihiis waaye.
Oo Ilaahay markhaati.
Adigii xaaskiisa ahay oo joodariga ku jiifta moo ku dhahaa naagaa ninkeed usoo gaday $900 alaab joogto?
Naagaa ninkeed usoo gaday, hadda maku dhooyo, naagaa ninkeed alaabta usoo gaday, ma usoo gadiyaa dhahay. Haa ee maasha Allah dhahay, ani ninkeyga ada waaye qalbiyo ma iisoo gadee sidoo ay meesuu qabaar.
Maxaa ku yaala? Muxuu dhahay?
Naag ninkeed ma soo gadiyo. Anigana waxaa dhahay meeshuu qabaarmoog waxay tahay intaa naagaa ninkeed usoo gad ahay aboo. Anin waxaa dhahay ninkeyga adaa batee ha qalbiyo, anin goormee alaab iisoo gaday walaal? Waaba ogtee alaabteeni ina deen ku dhib, bilow ku dhib iyo kiri ku dhib inay ku baxdaye. Hay walaalo macaano yaa usoo gaday. Woo soo booday oo dhahay waa maalintaa walaal naagta ninkeeda usoo gatiya. He ani ninkeyga ada matiidoo ma iisoo gadido alaab ama ayuuta hataa ma igeliso waa isku soo gatay waay.
Ninkan qosol iyo dhaqdhaq ilaas ba iigu baxay, waaba warka waaba ka aamusayba, waa ka gaabsaday, anaaba iskiiga gaabsasho waaba ka dhahay.
Naagaa ninkeeda.
Anoo inta iiga baxay guriga habartiis ii tagi oo soo boodi oo dhahay ani meesuun waay waa kala qaybsanay. Maxaa kala qaybsateen? Habarta waaba igu caynaya marka meesha tago gurigooda aa tago qabaarmooga ayaa ani gurigiisa u gadayaa alaabteedina.
Waanu ku xamanoyaa.
Ani meesuun waay waa kala qaybsanay, iyo jiifkay qaadatay, fadhigi yaalan kula anaa qaatay.
Hooyadiisa kugu xamanooya, way ku xamanooyin adishaa barti.
Aa wallahi oo waxaa ku dhahay sa xanaaq maalinkaas maalin iigu xumeed ma jirinaa ku dhahay.
Subxaan
Isbuuc anigaa socolaayeen isbuuc oo igu sii inkiraayo oo taagan yahay ya walaahi bilaa anisaas ma dhihin qalbiyo, walaahi anisaas ma yeelin. Inta inaa baxdayaa dhahay damiir xumadaada shalay waxaa iigu faanaysa dhahay hooyadaada ninkeeda alaab usoo gadi, maantana dhahay dan damiirkaaga ma wuxuu ku siiyaa dhahay inaa dhahdid gurigiina alaabta ah gurigaaga taali kiri lagugu lahaay darteed oo loo gadi inaa dhahdid maanta meesu jiifkay qaadatay ana fadhigaa qaatay waa kala qabnaa inay dhahdid maadan damiirkaaga ku siiyaa dhahay.
Biyo cabaan. Adduunya noocay joognaa.
Madiina maa la dhahaa? Maama Madiina ugu qoran tahay, isoo qabo, isoo qabo ku haysee.
Maamadina miyaa?
Oy been waay, Madiina ma la dhaho habartiisa runta iigu imaaw.
Ka soco, ka soco. Haye, waxaan rabaa fiiri sheekadan horta cajaa'ibay leedahay. Waa kiis waalidiisa wato, xamaasadiisana wato. Aniga waxaan la yaabanahay hooyo guriga way dhistaa mooyaane guri horta ma dumiso.
Hey! Aniyaa nin habartiisa nool haddii aroos anoo ku abaado inta ku imaado ugu warmiis walaalkeygiyo. Nin habartiisa nool haddii arooso yaa igu warmiisiyaa ku dhahay oo anoo damba dacwo ku eh waa ku tuugaya dana iheesad lacagteeda meer kale cidaam iyo qaadido anoo ku dhooyaa ku dhahay haddii kuu imaado ha isoo qabanin ituurle.
Yah igu celi.
Nin hooyadiis dhimatay aroos waa dhamasay.
Nin habartiisa dhimatale ba aroosaa hadda maku dhooyo nin habartiisa nool sodaa hore marka la dhihi jiri beebana umaley jiri ani gurigii gacanteeda ku dhisto iyaday gacanteed ku dumisaa la runtigii u imaaw.
Miidada yaal caawa dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Maamadii adiga la rabay inay wiilkeeda kugu dhaqdo, inay kaa daba qaadato, adig kaa maseerto, adig gurigaaga dumiso, ninka ka daba shaqayso, gaajo ka shaqayso, wiilka guriga kusoo xaraysato, adig wiilkeedii oo guri la'aan ah ayadooba ninba u joogin alaab jiif $900 kasoo bixiso, cunugeedana $300 xabsi uu ku jiro uga soo bixin weyso. Horta taasaaba waxayba tahay xaqo sunaasnimo mid ugu xumayd. Okay, waxaa iiga sii daran marka su'aal.
Ilaahay wuxuu ku imtixaami, ilaahay wuxuu ku imtixaami in gabarteed oo dababka daboolanaynin inay dabadeeda u dhaqdo, ay biisho oo la caayo, kir la dhaho, kud la dhaho. Ilaahay taasas ku imtixaami.
Yaa dhahaa, yaa dhahaa.
Because Haddii gabar oo maanta saddex uta ee umaysid adigana beri gabadhaada iyo ninkeed inaad dabada u dhaqaysid xisaabta ku darso.
Gabadheeda.
Ilaahay waxaaba iidna ooga bishaareey gabadheed iida dhashi meeshii maanta ilaahay makuu daranaada oo gabadheeda ay adduunyadeed iyo wax ka iidayba ku kor dhaqoosaabo.
Acuudu.
Sanad kastina agteeda ugu dhalooyaabo. Ilaahay taasaa iidna oogu bishaareeyey, anan taasaa oogu duceeyey.
Su-aal ku weydiin karaa marka adiga Adiga waxaa ku qabo wiilkeeda ku qabo oo maanta hooyo wiilkeeda way ilaalisaa.
Weydiin kartaa.
Gabar marka lagaa guursadana ninkeeda ilaashado, ninkeeda markuu ilaashana hadduu ninka waxaysanina ciddiisa wax ku siiso. Gabar sideedaba reerka gabarta laga guurs waa laga guursadaa mooyaane gabadha reerka waxba kuma darsadaan, bannaankay ka istaagaan, way ilaashadaan bis. Hooyada ama aabbahana wuxuu mar walba garab siiyaa.
Hashaas gabaray qabtaa warnaduu nabdhe abow, hashaas gabaray qabtaa run maxaa kaa hashaas gabarna ma qabtee tii kaleenta ilaahay u naxariistee maskiinta iidna qab baadii iskiiga noola eed, laakiin hore nin kale iida u qabtay oo usoo aroostay.
Haye.
Inta ninkan aabihiis aroosin koortiisay nin soo martay laba ilmay dhashay. Horta naag ilmeed ba horta mashqab iyo maqrab kusoo horta ana naxariis maba ka filinaay naag ilmeed kala jecel ana naxariis maba ka filinaay rumaa horta misbeen.
Ani su-aalaan ku weydiinaa, janisan ku siinaa, fiiriya. Adiga waxaa ku qaba wiilkeeda. Wiil iyo gabar markay noqotona gabar mar walba waxaa ka mas-uula wiilka. Hadduu wiilka waxayna familka caawiyo, Soomaali dhaqankeeda waaye. Gabar semberi ee ninkeeda ku filnaado iyo ciddiisa. Hooyada wiilkan dhashay sababta ay wiilkeedana gurigiisa u duminayso, gabadheeda nin qabana oo guriga ugu dhex nool yahay oo guriga u dhex fadhiyo, oo gabadhana guriga cidda ay la dhex joogto, oo gabadheeda guriga lagu dhex ureynayo ay ku dhex dhalayso, Adiga ma dembi adiga aa geysatay amase hooyada ilmaha kala jecel?
Hooyada ilmaha kala jecel, because labadaas aa ujeed kan oo mootada ka gadanaya iyo taasbo aasiyaal waa runta. Maxaa aan been ba xagga iga gee weji aa ka rabo Ilaahay uunta ma jirto.
Noo sheeg maxay hadlayaan?
Bini aadam Weji ma kara weji Ilaahay subxaana watacaala ay uuntayaa ka rabaa, ma fahanti?
Maxay hadlay? Noo sheeg gabadha maxay hadlaysay oo saas loo garab siiyey? Maxay ka hadlaysaa horta?
Aasi waalidka aasi leys rabiyaa walaalkeegiyo waalidka baari marabo baari because oo maanta hooyo macaan meel kasta oo joog usoo orooraay marabo, laakiin waalidka wuxuu rabaa hooye kan samee ma sameynaa iga leh hooye ani kaas wiilkiisa waa jecel laabtiisaas gashana.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haye.
Laakiin kii maanta baari ahee hooyo macaan gurigiisa asoo joog urooraay mooto dhan qabanaysid ka gadanaysid oo waalidkaa waa xun yahay la dhoo rumaysanaynin, Ilaahay makuu darnada hooyadaa saan waay oo rumays qofka naftirkiisa hataa waxaa wanaagsan inaa naagtaada warkeeda wada aamintid horta ma aha, laakiin waxaa wanaagsan hadallada inaa wax ka baxsatid.
Yes, in wax ka baxsatid sax waay.
Qofka mala wada aamino. Ma fahanti?
Sax waay.
Laakiin marka nafsi ahaantaada ada meel aad fadhiisatid waxaa wanaagsan qofka kuu xun iyo kii kuu wanaagsan ada inaa kala saaratid.
Waa sax.
Haye, kaba haddana xagga iska geebo.
Haye.
Haddii qofka markaas warka oo maanta oo ku dhowr rumaysan weys, haddana isla warkii oo kuu sheegay hadda maanta waxaa ku weydiinaa waraa waxaa kuu sheegay wixii aan kuu sheegay isbuuc kadib sidii aan kuugu sheegaya ku dhaceen, ma inaa kawaansi qaadatidaa leedahay mise inaa weliba dameer camal aa sii socotid?
Inaan dhaho shalay run kuu sheegtay, maanta aamin hadalkeeda. Hubso.
Maaho. Horta been maka sheegaaye. Intaas horta neefa ha ku sugin ninkaas.
Waa kase.
Inaa maanta warka adi aa u sheegtid oo haye maanta qofkan wuu xun yahay ka her aa dhahdid, haya Allahu akbare, qoraxda le kuugu dhici. Waagina Kuugu beriya.
Su'aalaan ku weydiina. Su'aalaan ku weydiina marka. Sodohda telefoon ma isticmaashaa? Sodohdan ka bilaabeen dhaaba.
Sodohda.
Lambarkeeda.
Taleefon TikTok ah.
Adiga telefoon.
Lambarkeeda gabadha magaceeda Xibaaqa usoo qori, Xibaaq.
Xibaaq. Xibaaq iisoo
Lambarka aabihiisna waa usoo qori, lambarka Ilaahay makuu darnaada ish ismo oo iidi waa usoo diri.
Horta aabbaha. Sug, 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 sug.
Lambarka oo PCN waa soo diri.
Sug, sug, sug. Aabbaha. Aabbaha horta waddanka ma joogo. Aabbaha kiiskaana ma soo gelinin, hadalkiisana ma soo qaadin. Waxay noo caddaynaysaa inuu waxba kaa hadlayna aabbaha. Xag iska dhig. Hooyada iyo wiilka.
Ma qabaa horta?
Hooyada iyo wiilkaan rabnaa.
Wuxuu ka ogyahay qasab waaye.
Waa usoo diri Xibaaqa.
May, waa ku tegaynaa. Waxaa ka horeyso sodohdan dacwada laga yahay oo guriga reerka dumisay gabadheeda ama ha siisato, annaga ma gelayno, khasuusiyaadkooda ma gelayno, laakiin waxaan rabnaa gabadhan lasoo guursaday sababta dembiga looga galay, sababta loo dhibaateeyey. Hooyo guriga dhistaaye, magaca hooyo, sababtii hooyadaas haddii wax laga sheegay ay run tahay iyo haddii laga been abuurnayo oo ayadan wax kale noo sheegayso, maamadaan u baahanahay kow. Kadib
Waa usoo diri lambarkeeda saakiya Hibaaq u diri aboo ka fiiri.
Haye, kadib waxaan u gudbaynaa ninka u gudbaynaa markaas haddane sababta xaaskiisa u haysan waaye, xaaskiisa sababta u haysan waayo intaasoo problema, intaasoo jaifa, intaasoo dhib ah oo asaga damiir daradiisa. Hadda ninkan waxaan dareemayaa ninkan nin oo iska dhiman dhiman inuu yahay. Sababta mataqaanaa waxa ay ka sheegayso dhan ba yani wax nin raga samayn kara maahan. Marka hooyadaan rabnaa sababta kalifi karta maamada. Iisuga marka, iisuga aniga marka ma hor dhaceyno, waa inaan wax hubsanaa.
Haye.
Iisuga marka.
Adaa warkaas sugaa.
Iisug, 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 iisug. 25261. Okay, maamada hadda wacaa marka koobi ay isuga marka. Wallahi way fogaata baashan.
Dhuux caawiya iga tuure dhuux.
Dhuux ayadaa istuurta, way joogtay, booskeeda waa banaanya majeedido. Dhuux nakista kiisa tahay soo qabta insha Allah. Nakista kiisa tahay soo qabta. Qolka soo follow garaysta, 400, 400 aan gelinaa. Qolka soo follow garaysta, 400 na geliya guys.
Ha? Qof bini aadam wax maqlaan wiilkaan haddaba ii qaadi waayo moo maalinta qiyaamo adduunya waay, maanta berin aakhira waay.
Fiiri.
Xisaabtamaynaa.
Fiiri, xaqaaga, xaqaaga.
$100 ii qaadi waayo meerka moo meel dambaa ku dhaca koraay horta Ilaahay uunta ma jirto.
Xaqaaga waa helay abay.
Laakiin qiyaamo xisaabtamaynaa.
Xaqaaga waa helay abay. Naa karti lahaa tahay, geesiyad, geesiyad dhashay oo laandheero ah oo xaqeeda dhacsanaysaa tahay. Ciilkaagina caawa waa dhammaaday.
Anaa ku siinaa soo dego shanta makoo maxaa liisii waay markaa oona cabaada maxaa
Yaa ku dhahay? Yaa sug, sug, ani ila hadal, ani ila hadal, ani ila hadal, soo fiiri, ani soo fiiri, ila hadal.
Yaa ku dhahay?
Naag faada ka bata waa faade eh. Anaa ku siinaa kulaa, hana ceebeenin. Ceeb maa sheegaayo, ceeb miyaa? Walaalo, ninkaas lacagteeda meelkiiga soo qaad haddii ku dhahay, ceeb may naqatay?
Maya.
Gabar Soomaaliyeed oo garoob oo maskiin ah ahaye, waa u baahanaya haddii aan ku dhahay oo aabeedna wax haysan, habarteedna waxay haystaa la dhehni, shaqaa ku shaqeynaya, been ku sheegay, anaa dana inta isoo fadhiisatay abow.
Waa dareemi karaa.
Shaqadii aa ka shaqeynay intii way tageen, guri kiraa lanugu leeyahay, walaashay lugaha laga heeyaa.
Waxaaga maanta u baahan tahay inaad ku cilbaxdid.
Waxeegiyaa u baahanaya marka inaa ku ciilbaxo walaalo, oo walaasheediina isbitaalka aan ugu celiyo, daawooyinkeeda kasoo qaadato, anin kirada inaa iskiga dhiibaa rabaa. Dantaasaa ikaanta mooye, hal maalinna maku haminin ani inaa maanta ah social media aan soo fadhiisto, because waa iska shaqaysanayay. Waxaa isleeyahay maadaama shaqaysanoosid iska dhaaf. Waa ku siinaa iyo
Anna mid muku dhahaa. Hal mid muku dhahaa.
Jiro.
Anay dhegeyso marka, anay dhegeyso, isdeji, isdeji, isdeji. Ani mid muku dhahaa. Caawa inta ma joogtido, inta ma saarantaa tahaa dheh. Niidaada khayr u sheeg, xaqaaga waa heli caawa.
Insha Allah bro, insha Allah.
Qofkii adiga inuu bixiyo rabo meherka.
Maslaxow, sug, qofkan Madiina ugu qoranta 12-ka caawa muxuu ogyahay? Soo qabo ku hayaa, sug weydiinin.
Iyaamus hal mar. Madiina salaam.
Hal mar wareysan.
Madiina, salaamu calaykum. Madiina, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Adiyaa waay magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Madiina Aadan Xasan.
Gabadhaan maa taqaanaa?
Maya, maya, maya.
Maxaa dhacay marka? Maxaa naga rabtay oo maanta o dhan aan kaaga joogi weyne?
Walaal macan, waa xanuunsanaya ina xanuunka.
Allah ku caafi. Meeshaan isbitaal, isbitaal maan meeshaan ka teg marka. Ha hibaaqay, hibaaqay, wax fahamtee u kaadi marka. Lambarkaan aan wacaynaa.
Hay.
Hooyada magaceed waa wacaa, hooyada magaceed.
Saharo.
Adiga magacaa?
Saharo.
Maysuum miya adigana?
Maysuun Axmed Iiko.
Wiilkan magaciis?
Haa. Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Bes hays marka. Hibaaqay, maamada ii wac, telefoonka WhatsApp ma lahane.
War an I don't know, cawada qof weji ah kara male. Waa hadli, waa furmi, waa toosle u furma ani. Qofka uu doona isoo hor istaago.
Qofki bixinayo, qofki bixinayo meherkane, qof diideysa male, ha imaado lambarkaas oo qolka uu leeyahay kusoo diro, lacagteeda waa la siinaa, meherkeeda unbaa u fadhinaa cawada.
War leedahay meesha kasoo dekahna ceebeysanna ka dhacooso.
Ma degayso cawada.
Hadday ceeb naqati war waay idin qof dhan oo meherkeyga isii ceeb may naqat, goormay ceeb naqati? Meherkeyga ciddaas iiga soo qad, ceeb goormay naqati?
Ceeb maha, ceeb maha.
Guursanooya ani, alxamdulilah, qof lixdeeda lixaad iyo lamadeeda luulood Ilaahay horta taam ka dhigayaa ahay, waana shaqaysanayay. Ana halay caawin, alxamdulilah, maanta uma soo qabsanin, laakiin xoolahayga caliiga soo qaada leb taaganaa baani.
Waa u dhibantaa weliba maanta, maanta maalinaha uga dhibantaa ma jirto.
Dhibaateysanayaa weliba, wallaahi bilaahiyaa ku dhahay, maba soo hadda haddana maanta dalaa dalkaaga ahaynin, walaalayaalo, waa fahmi kartay idinka dareenka joogaa lalahay.
Nacam.
Xamar dhexdiisa ma jooga aan walaasheedii aa gurigeed iska tagaa iyo Ilaahay makuu darnaada waa iska baxa iyo guri eedadeedii aa tagaa iyo aa dhahay ma joogo. Runta marka ka hadal.
Haye Maysuunay, muudgal.
Zaara maano, maamada, maama Zaara maano.
Si aad u saarto soo socda riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsan. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama.
Wiilka Wiilka wacaa.
Isagii magaca marka.
Wallaahi billahi tallahi, way fogaatay, way fogaatay, tan way fogaatay. Qolka soo follow garaysta, guys.
1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah si aad u
Ah, salaamu calaykum. Ha, ma fiicanta walaalkay? Nin Maslax la dhahayo waayo, waxaa ila joogto gabadhii adiga aa kala tagteen, Maasuum, ma taqaanaa?
Si fiican.
Maxaa isku tihiin Maasuum?
Waa xaaskii hore.
Xaaskaaga hore ilmo may ku dhashay?
Maya.
Okay, meherkeeda meequu ahaa?
Waa 500.
$500. Okay, Maasuum hadda xaggee ku nooshaa, xaggee joogtaa?
Ya.
Maasuum xaggee ku nooshaa, xaggee joogtaa?
Masar.
Okay, Maasuum goormay kala tagteen?
2005-ta bish toddobaad oo 15-keed.
Okay, dhibaato badanay sheeganaysaa oo hooyada iyo adiga iyo familkaaga u geysateen. Bal ma noo sheegi kartaa Maasuum sababta aad ku kala tagteen iyo waxa ay tabanayso, ma nooga sheegi kartaa?
Horta waxyaalaha qaar arrin familia markay tahay si gaar, yani in oo baalka inuu ahaadaan rabo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Okay, adiga familkaaga hadduu gaar kuu yahay, waxaan kaa rabaa, waa wax fiican waaye haddaa gaar ka dhigan karto, aa wax xallisan karto, okay waaye. Hadda Maasuum 2100 qofooday hor taagan tahay, waxay rabtaa reerka adiga aa ka dhalatay iyo adigaba waxay idinkaga fadhisaa lacagta $500 oo meherka afkaaga aa ka sheegtay. Dhibaato badan inaad soo marsiiseen way sheegtay, in kiro daro, rafaad, dhibaato, reerkaaga wax haysto, mooto laguu gaday, lagaa sii gatay, reerkii dumay, problem dhacay. Hadda waddanka way ka soo tagtay, gabadhii weli way ugu dhib qabtaa, waa xaqeedii. Diinta islaamkana waxay qabtaa dee haddii maanta aad dhimato, maalinta aakhiro waa lagu su'aalayaa, cadaabaad ku mutaysan kartaa. Gabadha meherkeeda $500 ayay kaaga fadhisaa, ama familkaaga asturo ama ha asturanin. $500 meher ma laguu leeyahay mase laguma lahan?
No, maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Horta rasuul, horta been ku sheegay aniga in oo waxaa rabi aniga in oo maaragta iyo aan ku naqsano oo meerkeena tartiib aan u suuro.
Waa gart inaad ku noqsatid meherkana aad tartartartib u siisid. Haye.
Marka ciidan waxaa kaakileysaa.
Ayadana hee.
Marka anigana waxaa wataa, waxaa waxay tahay mooto kira ee haddana bensiinka oo cirka murug.
Haye.
Mooto kira ee maalinta oo $15 ee ku shaqeeyaa. Waa ogtahay magaalada oo Xamar in lagu soo saari karin. Keliya in laga heli karo.
Waa gartay.
Aan ka qabaa mararka qaarna waa arag waxaa keenaa.
Waa gartay.
Haddana kasii daranbo bensiinkeeda xirka muruyo oo wax laga faa'iidaya yaraatee mal.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa. Sicir bararka waddanka ka jiro, basiinka qaali, basiinka, sug sug hal mar, sicir bararka magaalada ka jiro, basiinka qaaliga ah, wax la'aantaada, waxaasoo dhan waa duruufta adduunka taalla waaye, ma fahmaysaa? Waxaa lagaa rabaa adiga deyn meher ma lagugu leeyahay, ha iyo maya? Haddii ay sax tahay oo lagugu leeyahay, deyn bixin waaye. Goormay bixin kartaa? See u bixin kartaa? Taasaan ka wada hadlaynaa, laakiin rafaadka iyo dhibaatada ku haysata xagga noo dhig.
Wallahi hadda ani hadda waqti oo haddaa dhaho beri heshiiya bixi kara, haddaa dhaho ana dhibkeeda leedahay Soomaali.
Hadda waaye hooyada, hooyadaana, hooyada iyo familkaaga xoolay haystaana. Fiiri, hadda caawa dhimato, inaan lagu duugaynin meydka. Markuu qofka dhinto oo qabriga loo wado, waxaa la naadiyaa. Fiiri, fiiri, markuu qofka dhinto oo qabriga la dhigayo, waxaa la naadiyaa yaa deyn ku leh qofkan. Fiiri, dhegayso walaalkayo hal mar. Markuu qofka dhinto, haddaad qof iimaan la haddaad tahay waayo, ehlu salaada oo Alla aaminsan oo diin aaminsan haddaad tahay, markuu qofka dhinto qabriga intaan la gelin ka hor waxaa la naadiyaa yaa deyn ku leh marxuumkan. Ma fahmaysaa? Xitaa lama duugayo haddii la dhaho xaqa loo leeyahay, deyn baa kugu taagan. Waalidkaagana xoolo waa haystaa, aabbaha Sacuudiyo joogaa, hooyada hanti way haysataaye.
Lacagtaas walaashaana waatanaa, ama ka cafis dalbo oo kala hadal, ama qayb ka mida dhiib, ama intaanaan haystaa intaan walaashay haye cafisa dheh. Maanta waa nooshahay, waktigaaga ka faa'iidayso. Way ku maqle.
Waa ogahay si fiican, bas aan hadda waqti xaadir oo xili hadda waxa awoodi karo gacanteeda oo maku jirto markas. Wallahi hadda aniga waxa maanta aa awoodaa inaad tahay mala waa ogtahay, wax marka adiga aa leedahay, wax marka adiga aa kireystaan ka tahay labay ka tahay.
Waa sax.
Kireystada hadda waxaa karoon adoo shaqaale ay tahay oo mushaar aa qaadanaysa.
Haye.
Marka kireystaa tahay shilii shul baa baash shilii shul waa heelaa muwaay waa.
Waa gartay.
Marka adiga mushaar aa qaadanaysaa ka fiican oo leedahay bishaan 200 kusinooya iyo shaqaalaha 200 kusinooya ama ugu yaraan 100 kusinooya markaa aa leedahay. Markaa saamihi waxaa ku galaa inaa 100kaas sidaa ku kala bixinaysa bishaan inaa maariyo bis anoo shay oo shay shul oo gacanta ku haya, wallahi ma dhihi kara hadda maanta hadda.
Ayada kala hadal, fiiri, fiiri, hadda fiiri, horta ma haysta iyo waa haystaa iyo abow, ma maqlaysaa? Sida nin weyn ila hadal, fiiri, fiiri, sida nin weyn ila hadal, calaacalka iska jooji. Ma maqlaysaa hadalkan? Fiiri, gabadhii inaa gabadha isla hadashaan ma ogoshahay? Gabadha inaa isla hadashaan ma ogoshahay? Waxaanoo dhan fiiri, ma haysto iyo waa haystaa iyo maahan. Caawa haddaa dhimataan ku dhahay, lacagtaas meydkaaga waxaa la raadin doonaa in la yidhaahdo yaa dayn kugu leh. Gabadha kala hadal, gabadha isla hadla, gabadha isla hadla. Gabadha way ku jirtaa hadda qadka. Adiga TikTok ma ukaadi, TikTok ma isticmaashaa? Adiga TikTok ma isticmaashaa? Arrinkaa waa kula xalinaynaaye, TikTok ma isticmaashaa? Gabadhii adiga ayaan hadal siinaynaa.
Maya, maya.
Haye, qof TikTok isticmaal raadi, Maslax Official ku soo qor, noo imow.
TikTok ina ma
Walaalaha ka qaado, gabdhaha kula dhashay ka qaado iyo wiilasha weydii.
Baxa waa ku deey.
Halo.
May maqlaysaa?
Cafis maaha Maslax walaalo macaano. Ani lacagteeda cafis.
Gabadhaa kula hadlaysa, gabadhaa kula hadlayso, gabadhaa kula hadlaysa, dhege hadalkeeda, hadalkeeda dhegeyso, hadalkeeda dhegeyso. Maysuum, soo dhawow, codka kor u qaad, hadal.
Maxamed Ismaaciil oo mi maqloosaa? Halo.
Halo, maqloy.
Halo. Mi maqloosaa?
Kor hadal.
Haa.
Walaalow, ani lacagteeda waa u baahanahay. Intaan aniga isfurna maalin maa kuugu dhegi lacagteeda isii maa ku dhahay, adoo sii ogo oo ii xumeysay, ani adana kala dhex martay. Hal maalin inaa kusoo waay lacagteeda meherka iyo dhal iyo dhuus maa ku dhahay? Waa maya moo. Hadda dan iyo duruufa ay haysata, lacagteeda waa u baahanahay. Caawada haddii dhimatid nacfis malaha, hadda neel haddaa dhimatid nacfis malaha, lacagaa liiga rabaa. Walaalow macaanow, ma shaqeynooy, naag iidabteeda heysatahay muslim xalaal haddii lacagteeda meherka siiyey.
Abaayo, hadda aan lacag ma awooday. Hadda aniga waxa gacantiisa ku jiro.
Ma awoodi abokiiri.
Maxaa ii guursatay dheh? Maxaa ii guursatay dheh?
Lacagteeda meherka waa u baahanahay.
Abaayo, hadda aniga waxa gacantiisa
Walaalkeyga waa u baahanahay, weli walaalkeyga sharfa kula gooya. Lacagteeda meherka waa u baahanay, xaqaa u leeyahay. Lacagteeda meherka waa u baahanahay.
Sughe Maysune, wuu kuu jawaabayaa, sughe.
Hadal ka sug, hadal ka sug, kala suga, kala suga.
Hadal Maxamed, hadal. Maxamed oo hadal hay ku sugaysaa.
Ya.
Hadalkay kaa sugaysaa, la hadal Maysuun.
Waaba maxay sugaysaa?
Meherkayga isii ee ku tiri, marka u jawaab.
Maysuune, abaayo, ana hadda wallahi wax mahay.
Waxaa horta waa meer waay waa
Ee, aniga waa u baahanahay,
Dhameeyo la hadal markuu dhameeyo.
Qosolkii hore iskugu soo qosolnale Allah ka dhigo.
Hadalkaa dhamaysta, hadalkaa dhamaysta, hadalkaa dhamaysta Maysuun, markuu dhamaysta hadal.
Dhameeyo la hadal.
Oo danaada ka shiraa gali oo khasaare xoog soo gaarto waa ogtahay. Marka haddii lagu sheegay ani wallahi hadda waxaa heli karo maysuuna hayraata malaha.
Hadal Maysuun marka.
Ani maqloosa Maxamed Ismaaciil?
Wuu ku maqlayaa, ku soco.
Hadal Maysuun.
Maxamed Ismaaciil, dhagaaga si fiican u fur, si fiican u furi, dhegeyso. Habartaa iyo aabbahaaga $500 ma dhiibi waanin, ma fahanti? Habartaa iyo aabbahaaga $500 meherka iiga soo qaad. Hadda now intaa liiga siiyo lacagteeda meherka waa u baahanahay. Aabbaha waa iga beesa badan yahay, habartaa waa iga xoolo badan tahay. Ilaahay makuu darnaada, adigana kale iyagaa ku dhaleen maanta. Waa iga xoolo badan tahay, naa la taagan yahay muslim xalaal haddii tahay lacagteedii waa u baahanahay, lacagteedii meherkiisii ani warkeen lacag moo.
Lacagta ninka horta cidiida malaha.
Walaalo, aniga lacagteeda liiga rabaa, ma shaqeynooyo muslimnima haddii jirto lacagteeda meherka waa u baahanahay. Wiilal walaalahaygayaa tihiin.
Maya.
Hooyadeeni ma disha u saarooya?
Leedahay hooyadiisa
Mala waa ogtahay mar abaayo haddii ana waxa heli karo.
Warka kale hela, helo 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 gabadhan day warka kale hela.
Sug, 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 Katrina, sug, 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 abaay, sug, sug. Ayaga isku day.
Heleen waa si ma maqlayno.
Sug marka, dhegeysa marka, Maysuun, Maysuun.
Waraa, wax ma kuu sheegaa? Lacagteeda meherkaa ku dhahay soo sii.
Hal mar aamus, Maysuun.
Haddii taa intaa igu xoolo badan yihiin, waryaa.
Maysuun, sug hal mar, sug marka. Maxamed, maqlaysaa? Maxamedow, Maxamed, maqlaysaa? Horta waxayga isii iyo gurigayga iyo mood labadaba ma laga baxo, khatar waaye. Hadduu qofka ku dhaho gurigayga iiga bax iyo maalkayga isii, khatar waaye, ma fahmaysaa? Gabadhan meherkeeda ayadaa iska leh. Shalay qofku qasbaysa ma jirin. Adiga markii shalay aa mehersanaysay, markay 500 sheegtay, waxaad dhihi kartay anima awoodi, $1 awoodaa. Meherka gabadha ayadaa xor u ah, sharciga diinta islaamkana way qabtaa. Gabadha markii la furo meherkeeda in la siiyo, weliba ayadoo la qabo in la siiyo. Hadday kuu qabsatay ay ku tiraa meherkayga isiina, brother, deymaha kale waa ka culus tahay, wayna ka dembi badan tahay. Waalidkaagaa nool. Aamus de, aamus de, Maysuun, aamus, aamus.
Waa la weydiiyo.
Aamus, sug, aan dhamayste. Maysuun, muudaan ku saara, aamus. Maxamed, Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso.
Su'aala ku weydiiyo hal mar.
Haye.
Adi ame wax dad bini'aadin ame qanci kartaa, ame wax sii kartaa, marka adi waxa isle wax dad ma sii kartido.
Waa nacam.
Marka lacag aa isle dad wax ma sii kartido.
Adi dad ma lihid miya? Adiga haddaada wax haysanin, aabbaha iyo hooyada iyo ehel ma lihid miya? Adi qabiilkaa dadkaaga aawe?
War aabi ma joogo.
Maya, ma weydi aabbaha ma kaa dhiibi karo? Hooyada ma kaa dhiibi karto?
War hooyadii ma shaqeyso, guriga joogtahay, iyadaa biil sugayso.
Adi ma wax kaa sugaysaa?
Iyadaa biil sugayso, hooyadii ma shaqeyso, hooyadii waa daawaye.
Haye, aabbaha Sacuudiga ma joogo?
Ayaa aabihii Sacuudiga joogaa. Biilka xaafadda iyo ilmaha waxbarashadooda ku adag daraadada anuu liisini ku dhumaadaa u sheeg liisina ay ku dhum u sheegay. Xataa wuxuu leeyahay haddaan wax ma sharciga hadda aa jididii wax ma heli kari u dhahay. Hadda wallahi waxaa ku xijiyey inuu mooto ii gado oo waxyaalo deyn badan oo aan lagu leeyahay aa iskugu jiraa dhahay. Mooto ii gad, waxaan ku qabsanaa dhalinyaraha waa qoran, waa inaa ku hormaraa rabaa. Wallahi serious oo ilaal wallahi oo dhe hadda ani walaalkaaga sharcigeena aa ku jibiyey lacagta.
Hadda adiga macnaha yacni ma adiga fiiri hadalkaaga dhan wax ma haysti may kusoo afjarantay? Hadalkaaga dhan Meher qof loo haysto, deyn loo haystaa tahaye, wax ma haysti, xal aan ahayn ma haysaa? Weydii.
Ya.
Adiga ma haysto waxaan ahayn, xal aan ahayn ma haysaa? Deynaa lagu haystaahe.
Maya, qofka aniga
Hay, waayahay, hay, hooyada hadda feeri, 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 Maxamedow, waayahee, haddaa wax haysanin xalka aan galnay waaridkaan soo gelinaynaahe, hooyadaa u dhib telefoonka.
Ya.
Hadda adigu wax haysanin dhib ma lehe, arrinta waaridaan u geynaynaahe, hooyo telefoonku dhiib.
Yaa u dhiba?
Adiga hooyada.
Hooyada, hooyada u dhiib.
Hooyada.
Haa. Guys, shaashada garaaca, qolka soo follow garaysta. Wallahi way fogaatay.
Maslaxa, maamada u deji marka, maamada u deji.
Haye, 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 haye.
Maamada xoog laguma laha.
May, maamada xal le waa mahana, maamada wax dembi ma lahan. Arrinka waxba kama qosayaan. Kulli fidni waxa waaye ninka waaye, ninka iyo naagta wax ka dhexeeyaan, maamada waa waarid keliya, ma fahantay? Ha, maamada waariday ku eg tahay. Marka waaridka waa inaan weydiinaa sidii xalka noqon lahaa, bal hadday wax xallin karto. Markii ilmaha ay heshiin waayaan, waalidkaa loo celiyaa. Wallaahi waa kiis waali ah, kiis.
Hadda Maysuuna kala bar ku siiyey, kala barna kuu ballan qaadso, okay ma?
Bal waa sugaynaa taas, waa Maysuum xal waa ka baxaya, jid waa ka baxaya, anaga nala joogtaa mogta.
Diidi karta because qasab.
Annagaa qabsanayna Maysuum, annagaa qabsanayna, cidda le xal Allah ka keeno, cidda le xal Allah ka keeno.
Sharciba qasab kuma laha masuu awoodo.
Niyow Maslaxow, cabaarna waa aamusnaay, raalli noqdee.
Ah, ku soco Idris.
Ninkaas si sharaf loo kuula hadlay. Ninkaa nin dulqaad badan oo ahaa, si sharaf loo kuula hadlay. Dhalinyarada Soomaaliya joogta waxba ma haystaan. Qofka bajaajka wada xitaa hooyadii iyo aabihii iyo caruurtiisii
Waa dareemi karaa.
Qofka waa taqaanaa, dhalinyarada Soomaaliya wax ma hayaan.
Laakiin markay deyn noqoto, Idrisow, Ma haysto, ma soconayso mugta, brother.
Maya. Maya, fiiri.
Anu waxaan ka hadlaya intaas waa maan waa haysataa iyo dhal ma dhihinin.
Maya, ma hayo waxay ku socone, ma hayo waxay ku soconaysaa. Wiilka hadduu ku yidhahdo wax ma haysto, hooyadii anay biiliga sugaysaa, at least su-aasha keliya ninkaa weydii karna waxay tahay: war gabadhan goormaad siin kartaa? Waqti u qaba. Ha yidhaahdo 6 bilood ha isiiso, sanad ha isiiso, waan aruurinayaa. Gabadhan kiiska iska waalaysaa sidii in annaga ninka siinay.
Maya, hal kalmadaan taaganahay aniga. Asaga waxaan taaganahay xal aanan ahayn ma hayo, la imow soo ma dhihin aniga.
Laakiin ninkaa wallahi si fiican.
Asaa waxaan ka rabaa, war aniga sidaana wax ku xallin kara ma hayo, ma haysid, waa ognahay, soo maahan? Laakiin deyn baa lagugu leeyahay, soo maahan? Waa ninka ragga waa inuu isbixin kara uu yidhahdo at least niyo waqti ha la ii qabto, waxbaan isku ayuuteysanayaa. Then shuruudaa jirta, shuruudaa jirta inuu qofka shuruud qabsado, uu yidhahdo maalin hebel waqtigaas intaasaan dhiibi karaa, waqtigaas intaasaan dhiibi karaa, intaasna haddii la cafi kara ha lii cafiyo. Dee islaax baynanaas marka la samaynayo taasay imaan kartaa waqti, laakiin qofka hadduu soo istaago miinka ma hayo, ma hayo oo kugu celceliyo.
May, adiga weydii lahaa. Gabadha waxay ku leedahay shaqo, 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 shaqo.
May, taas hadalkeeda ani muhiim imaana waa ayada muudaa saaray ba, ayada qof iska caraysan waaye, ma xisaabinayo. Marka asaga la hadlaayo waxa uu la hadlaayay sidii in yacni wax ay saxmaan oo sax ahan wax ugu sheegaya mogta, wixii xal ah xaal mastuur waa gooni.
Xitaa ma aha si iska caraysan, xitaa ma aha. Qofka waa iyada laftirkeeda sida wax ku helaysa in u raadiso, waa noodina qofka qasab ku leedahay, ma fahantay?
Waa maya, waa xalinayna insha Allahu tacaala. Hay, wiilka hooyada noogu dhiibdhe ayaan hibaaqay, hooyada noogu dhiibdhe.
Haye, uu jira marka hadda ku
Bal ballamaan qabanaynaa, waxbaan isku raaraadinaynaa haddii sidai wax ku xalismi karaan. Waxaan waxa waaye lacag laysi siiye maan, wayna ka culays tahay, been idiima sheegayo. Ragow, meherka iska ilaaliya, meherku waa khatar, wallahi meherku waa khatar.
1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah.
Maslaxow.
Ah, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy, waa ku salaam, see tahay?
Alxamdulilah.
Waxaa nala joogto gabar la yidhahdo Maysuum oo wiilkaaga uu qabi jiray oo dhibaato badan isla soo mareen oo hadda Masar joogto. Wiilkii waa isla hadalnay. Waxaan dhahay marka maadaama ayaga labadoodii ay qiri qiri kala taagan tahay oo deyn meher laysku leeyahay, meherkana wiilka uu qirtay, wiilkana uu leeyahay anigu waxba ma haysto. Waxaan ku yidhi dee waalidkaan la hadlaynaa, hooyaan la hadlaynaa, bal haddii waalidka uu xallin karo markii wax laysku leeyahay, wax la'aanta way iska dhacdaa, qofka wax waaweyn karaa, taas ceeb ma ahan. Laakiin wixii marka ilmaha ay samayn waayeen waalidka wax xalliya mogtahay. Saas darteed waxaan ku yidhi haddii laismari waaye intii lasii buuqi lahaa, bal hooyo noogu gey, anaa ku dhahay, anaa kusoo dalbaday hooyo.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa dhawahay markas.
Waa kaste, waxaan kaa rabaa wiilkaaga iyo gabadhaana is haysta lacag $500 waxay isku haystaan oo meherkeedii ah. Asagana wuu qirtay, ma diidin. Ayadana waxay leedahay anigu waxeygiyaan rabaa u fadhiyaa. Marka wiilkin wuxuu leeyahay anigu ma shaqeeyo, wax ma haysto, xaalka waa jiq waaye, dhinac walba haddaan ka raadinay. At least marka deyn ay timaadana waa taqaana maama, markuu qofka maanta dhinto yaa deyn kula waa la naadiyaa. Marka wixiina wixii wax deyna waaye. Bal gabadhiina way nala joogtaa, bal xaalo mastuur haddii wax laga bixi karo, wax la ballamin karo, haddii ayada cafis wax looga dalban karo, hooyaa tahay, arrinkaa inaad soo dhex gasho oo wiilkaagana maanta uu ceebkasalin meeshaas ku noqdo, arrinkiina bal hooyo arrin ay soo gasho ay noqoto aan kuu soo wacnay, maxaana leedahay marka?
Horta wallaahi meherka oo la sheegayo mid saxan waaye markas.
Waa kasi.
Marka wallaahi waqti xaadirkan cunugeyga wax oo lacag aa kahaayo, ani hadda cunugaa tahriib loogu jiro markas.
Waa kasi, waa la sheegay.
Oo hadda uu ku baxay hadda 12,000 oo aa lagu bixiyey oo xataa deen lagu soo qaaday.
Waa gartay.
Marka hadda wallaahi waqti xaadirkan ani iska dhaafee, Ismaaciil xataa lacag hadda ma heli karo.
Waa gartay.
Maadaama meesha ay ku jiraan dad weyn oo adina dhexdhexaadi aa u tahay.
Haa.
Waxaa kaa codsana sida oo wax aa ku xalilay in aa uga xalisid.
Maasha Allah maama, waxaan kaa rabaa horta adduunka yowm alcasab yowm albasar waaye, maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Muslimka oo dhanna deyntu way ku nool yihiin, dadkana way iska dhiban yihiin, waa meel walba wax dhibka waa iska taallaa. Ilahay dhibka Allah kaa dulqaado, culayska ku haysta Allah kaa dulqaado. Laakiin waxaan rabaa maadaama gabadhii ay soo taagan tahay, yacni at least dee saddex wajiya meeshaan ka bannaan, wixiina laku lahay waa tanaa hoo, ama ballan noo qabta, ama intaasaan dhiibi karnaa, intaasna gabadha ha noo cafiso, waqti hebelna aan isku nimaano. Xalka kaas waay hooyo. Marka midii adiga markaas kula fudud, maanta haddii wax la waayo beri waa la heli karaa, laakiin xalka wuxuu ku dhow yahay maadaama ay sheekadu deen tahay, dee ballan iyo waqti munaasab ah oo markaas aas leedahay iyo wixii aad awoodi kartaan iyo sida wax u xallin kartaan, intaas inaan kaa dhegaysano, waaridnimo ah wax ku xalliso, ayadana caloolfiyoobo ay ku baxdo, wiilkaagana niyadsami oo adduunkiisa ku socdo. Waxaa waay markii saanoo kale buuqa oo bata xataa yani risaaqada xataa ciriiri noqonaya, meel kastaa kaa soo xirmayso. Bal xalka nala raadi hooyo, sida wax lagu dhiibi karo, bal adinkaa is og xaalkiine, bal noo sheega.
Horta bal hadda goobta hadda aan ku hadloono dadweyne uu ku jiraa umaleynaa.
2500 oo qofaa ku daawanaysa maama, haa.
Niyow, haddii hadda aniga duruufta na hayso oo anina aan kuu sheegay, cunugiina uu kuu sheegay, haddii 2500 adiga kugu xiran tahay, wax un haddii aad heli karno maana u fiiris.
Adinka maxaa heli kartiin? Adinka maxaa heli kartiin? Bal adinka calooshiina ka hadle, adinka maxaa heli kartiin kow? Ilaa markaa adinka wax laydinku lahay waxaana haynaa. Fiiri, aniga muslimka meesha ku jiro waxaan war ugu celi karaa qof isbitaal ku jira maan dayn laysku haysto waay, mogtahay. Annaga intaana heli karnaa, muslimkan intaas ha noogu daro ama hana loo cafiyo, af la gartay waaye. Adinka maxaa heli kartiin? Bal adinka iska soo bilaaba bal.
Horta ani hadda wax aan kuu balan qaadaa maanta.
Shanta dhalinaysa 10-keed ama 15-teed. $100 usoo raadinaa deen baa waa arkee.
Waa gartay. Marka shanta boqoloo dollar, marka $100 bis baa ka dhiibaysiin?
Maya, yani hadda ani intaan hadda usoo diray, maadaama gabadhan ee sheegtay in walaasheed oo isbitaal ee galowso ama qalin ee galowso. Yacni lacagta iyo degdegaa looga baahan yahay saa filaan.
Nacam.
Marka anigana saas awgeedaa ku leeyahay, bal ininkan wax uraadiya, anigan cunugeygana culeys kastoo ka dego.
Adiga waxa taas raadiskaas iyo duruufteeda intaa xagga dhigto, tan hadda aan ka hadlayno deynta iyo xoolaha laisku leeyahay waaye. Adiga ma bishaan shanteeda waxaa tiri waxaan dhiibaa $100, bisha kalena 100 maa dhiibay? Adiga waxaa dhiibi laheed iyo inta aad ka dhiibi laheed horta noo sheeg aan ku fahanno. Waxaan kala dhan xagga iska dhig. Adiga wax laidinku leeyahay mogtahay, annaga intaanaa awoodnaa saanaan u dhiibaynaa, inta kale ama ha laydin cafiyo ama muslim ha siiye, adiga bal waajibkiina ka soo baxa, hooyo.
Horta ani ma sheekanay markaas, aniga ninaa gacan wax ka sugoonaa.
Sax.
Oni hadda nin oo ku nool wadanka Carabta oo asina oo gumaysi iska yaalo ogta.
Waa gartay.
Marka ani wiilkeyga hadda 150 aan ka bixinaa, inta kale aan ula cafiye ama dadweynaha noogu daran.
Hay, 150-ka lambaraan ku siinayna, ma kusoo diri kartaa?
Eh?
150-ka hadda lambar dilaysa ma kusoo diri kartiin?
Ani hadda maxaa ku dhahay?
Hee, maxay dhahde? 150-aan dhiibaynaa, inta kale ma naloo cafi karaa tiri.
Ah, bisha shanteeda, bisha hadda shanta ee dhalinayso aa ku bixinaa makudhihino lacagta oo odayga uu soo diro banka aa siina xataa.
Kiisan ku jiraa, wax yar is dulqaata, kugu soconaa. Maama, dhegeyso. Marka bishaan hadda dhalanayso shanteeda lacag $150 dhiibaysiin, soo maahan?
Haa, ani wiilkeyga intaasaa ka bixi karaa.
Haye. Marka bishaan 15-keeda markii la gaaro waa ku soo wacaynaa, gabadhaan intaan keenaynaa. Marka aan keenno wixii aad dhiibaysiin, markaasaa 150-ka soo dira, inta kalena xalkeeda iyo xaal mastuurkeeda markaas anagana go'aan gaaraynaa, insha Allahu tacaala. Hooyo, 15-ka shanta bishaan hadda waxaa ka dhiman caawa waxaa waaye 22 noqonaya caawada. Waxaa ka dhiman 8, 13 maalmood kadib aa lagu soo wacaa. Diyaar noqo.
Oo.
Warcad soo maahan?
Si fiican.
Marka waayahaye, telefoon lambarkaaga marka lagaa soo waco naga qabo. Haddii ilaa yidhahdo shanta bishaa noo ballan eh, inta ka horeysa xasarad ma jirto, buuq ma jirto. Bal 150-kaas Allah idinka soo aruuriyo, inta kalena xalaa loo heli doonaa.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum. Soo dhawaa marka iko koy. Meeqay lacagtaa kaa maqan tahay?
Lacagtana
Ha. Deynta.
8 bilood oo dhan taasi ila tahay.
8 bilood. Maxaa la yidhi ninkii Ninkii 99 soomo baktiga maku afura maahano, hal maalin maku dari waayo maahano.
Bas bisha toddobaad miyaa? Sax waay.
Bisha markay dhammaato shanta habeen maalinkay tahay halkaas iigu imow, $150 aan ka qaadaynaa, midda kalena xalkeeda iyo go'aan.
Ugu dhaada maslaxo 15-ka.
15-ka may tirin, shanta.
15-ka. Inaa 15-ka maqlaa.
Ma ogo.
Hay, meeq shantaa maqla aniga.
Tobanku dhiigla maya, 15-ka inay tiri, hadday shanta tiro okay.
Hibaaq. Hibaaq.
Maya, shanta bisha, shanta bisha tiri, shanta bisha.
Shanta iyo tiri Aniga shanta bisha noo imaadanay tiri.
Okay waa shanta hadday tiri okay waa.
Wax weyn ma ka dhinna, ma fahmaysaa?
Tiri waa buhadee.
Si fiican.
Ha, waaba sax waayeba, bisha dhammaadkeeda waaye, bishaan hadda lacagta la helayo mushaarka waaye.
May fahmaysaa, iko Maysum?
Waa ku maqlaa, Maslax. Ee, waa ku maqlaa bo.
Xaaladda markay meesha
Waxay qorayaan 15, dadna shan. Maslax, ma ku celisid?
Hibaaqaan weydiinayna. Hibaaq, meeqa waay balanta?
So So.
Shanta bisha ee dhahda, shanta bisha.
Shanta bishii tiraa ninka saasaan hubaa. Ha, ma loo laabanayo taas, ma loo laabanayo, anaa huba. May maqlaysaa, Masum?
Si fiican, abo. Waa ku maqlaa, Maslax.
Shanta bisha inta Shanta bisha inta ka dhiman meelna ha isku korin, kiiskan ha ka sheekeynin. Sida hadaata aa go'aanka u qaadatay, aad tiri wiilkaas walaalkay u imid caawa, u imid caawan iigu dambayso, caawa iigu dambayso aad tiri, haddii maanta aa weylaheedba Ilaahay xaggiisa.
Waaqa weyn markaasaa soo koray.
Haa, caawa iigu waxaa tiri haddaan helana alxamdulilah aad tiri, haddaan waayana Ilaahan ku dayna. Ma heno balantayna? Shanta bishaa noo balane, inta iigu imow. War cad oo rageed maahno.
Insha Allah.
Xaala mastuura isla gaaraynaa, waa isfahmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi saa rabta haddaa weyse, maxaa la yidhi? Saa ka badi weysaa la sameeya.
Si lagu reynaa la sameynaa.
Insha Allahu tacaala. Ilaahay adigana dhibaatada iyo culayska Allah kaa dul qaado. Shanta bishaa noo balana anaadii, shanta bisha.
Insha Allah, walaal.
Guulayso.
Comments oo isku dhex wareereene, hal mar inta maamada wacdi ma weydiisaan?
Uba Katrina shanta bishay dhahday.
Shanta.
La ii soo diro shanta bisha. Marka biilka la ii soo diray tiri, marka biilka la ii soo diro.
Biilkay tiri shan.
Diray.
Anaa iri goormo waaye shanta bish? Maya, marka hore waxay tiri kowdii hore anaa ku fahansiinaya, dhegeyso.
Ku tiri.
Waxay ku timaada ku sheeg, dhegeyso marka. Sheekada kowda hore markaan wada hadlaynay oo $100aan dhiibaa, inta kale adinka raadiya iyo sheekadaas ay gelaysay, ay 15-ka i tiri. Markii dambe aan ku iri aabbaha ay ka sheekaysay oo Sacuudi wax ka sheekaysay, oon ku dhahay bal adinku waxaa dhiibaysaan ka imaada, wixii la siinayo iyo cafis iska daaye, adinkaa wax laydinku leeyahay, waxaad awoodaan iyo sidaa wax u bixinaysaan noo sheega. Markaan ku dhahay ay ugu tiri wiilkayga waxaan u awoodaa $150 inaan ka dhiibo bisha shanteeda.
Waa arkaynaa hadhow toole. Waxaan ka cabsanaa inay shanta soo xadirto oo hadhow idin dhahdo aniga shan ma idin dhihin. Soo haddaaba la joogaaye inta
Shanta wey abaayo, waa shanta.
Waa huba, anigu waa hubaa, waa hubaa.
Anaa hubo.
Hibaaqay maa wacdi, hibaaqay maa wacdi.
Shanta waaye.
Hibaaqay.
Waa shanta waaye.
Maya, hibaaqay nagu qaada ba, hal mar ku celi, weydii.
Haye.
Hadhow mal rabo soo lugooso ma weydii shanta.
Sugaya. Wax yar
Si ree magaalnimo ayaa shanta bisha waxaa leedahay.
Ma Shanta mise waa 15-ka dhe? Maya, weydii, intaas le weydii. Hadalkaba intaas ku cadde. Noo fur xitaa samaacadda, xitaa noo fur. Shanta miya mise dadka dhan commentska isku sii u maqalna.
Maslaxo adigu weydii, wax tiraa gabadhii bay weydiiseen. Maslaxo adigu weydii, dadka iyaga wax weydii.
Haa, adiga weydiiya. Waxaa tirahdaa maama ma waxaa i tiri maslax u daar, waxaa tirahdaa ma ma shan i tiri mise 15-ka?
Ay,
Xoogaa si fiican kuma maqlin dheh.
Haye.
Alxamdulilah, gabadha waa imaanay hadday tiraa 15-kana, alxamdulilah.
Maamada maama wax diidan maahan. Warka waa meesha.
Miskiina waa walaa adaa
Ah. Maama wax diidan maahan. Wixii dhacay macal alfi salaama xaggaasaas ka dhigayna insha Allahu tacaala. Xaal mastuurka muhiima intee wax la qaban karo in wax la qabto. Ku celi, Hibaaqay.
Shantii 15-ka isku dhex wareeray.
Ii sugaya, waxbaan kala gedinaya iyo aamusaya. Asalaamu calaykum.
Maya, sug, wuu ku dhegan yahaybo.
Erey kalan weyd anaa si kale wax weydiinaya. 25-ka ma dhahda shanta bishaan lay
Maya, maya, ha dhihin, ha dhihin. Si daacada u weydii, shanta miya 15-ka dhe, iska weydii, daacada u weydii.
Lambarka wuu iskaga dhegan yahay, maxay tahay?
Ilaankiisa Baaraay ma ahan qof daacad loo weydiinayo.
Jar.
Waa jare, waa ku celinaya.
Walaasheenna way caafimaadday.
Adeegu waa 1 senti oo maalinle ah iyo senti oo codka ah.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey maamadi, maama hooyo aawo, hooyo aawo, hal mar, hal mar hooyo waxay waraan weydiinaba hal eray. Raalli ahaw ya.
Salaamu calaykum.
Wuu ka maqan yahay maqan.
Weli maqlaya?
Haa hooy, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Raalli raalli ahow. Ballanta aan ballannay goormo waaye?
Ya.
Ballanta 150-ka aad dhiibaysid goormo waaye taariikhda? Codkaa iga gogo'ay, codkaa iga gogo'ay. Ballanta 150-ka goormaan ku ballanna, maama hooyo?
Maxaa lacag?
Lacagta
Balanta oo balanta ma goorme aheedu ku yiri? Taariikhda waa iga qaldantay.
Codka iga gogo'ayo, codka.
Shanta bisha 5.
Shanta bisha.
Haa, hayo hooy macaan, hayo, waa mahadsantahay yaa, jazaak Allah.
Allah.
Jazaak Allah. Mana fahmaysa mar anigu arug hadalka hore oo ahaa shanta.
Maxaa kixiga marka shanta bish maanta waa 20 iyo meeqa waa?
20 iyo caawa waxay noqonaysaa iyo labo, 8 maalmood, 13 biraa ka dhiman.
Ah, that's it.
Gabadha wax tiri odayga markuu ii soo diro ayaa shanta
Biilkay tiri haa, weliba hataa haa.
Ka goonaya.
Waa waxaan 2 wiig dhammayn, marka 2 wiig kabacdi soo laabo.
Only 2 week waaye, ma fahmaysaa Nihaley?
Yarba ka sii yar.
Haye walaashay, waana nafistay, waana nafistay, insha Allahu tacaala. Ma faraxsan tahay? Okay, mataa xaalkaaga cimri taga ceeb lagu sagootiyo.
Maya, beentaada maa, waa saxan tahay.
Wax kasta way hagaagaya insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg, qolna ha korin, kiiskaana mar dambe ha ka hadlin, ha iska beerdareynin waqtigaaga.
Maya, qol dhan ma koraayo bo. Qol haddaa koro anaa qalabka iskale.
Haye, haye, abaayo nagu dhiib marka, abaayo nagu dhiib.
Waa koreehe kana imaanaya shanta bisha.
Kana imaanaya le, kana imaanaya.
Ina imaana calishaan markaa idinka isoo wacdina weliba imaana.
Mama, 15-ka adaa xataa imaanaya.
Wacaayo shanta oo
Ma lagu soo wacaayo shanta bisha adaa imaanaysid, waa imaanaya. Haye, waay kana dhehe.
Ah.
Naxasuusi, naxasuusi annaga.
Anaga dad ma wacana, dadna ma raadin.
Diyaar waaye.
Abaayada biyaha ku siisay ii dhiib hal mar. Alla maxay ku raabisay caawa, alla maxay ku raabisay. Neefsa buu neefso tayshi usoo qabatay.
Oo isjaraayo geedka daciif oo noqonaa.
Ma naqaana, caadi waay. Haa maslaxo.
Warka isii adigane, xaaladda ka waran. Maxaa haaf haafkan maxaa waaye? Isku toosi telefoonka. Warka isii adiga.
Walaashay waa ejiseen bacaawa.
Adigana waraabaa ku dishay, biyo biyaa ku dishay, waraab iyo tiish.
Haa, maxaa u haraabisaa? Biyo cabudhaa waaba daalay. Anaa u malaynaya ina ana ooma isku malaynaabo.
Walaasha inay nafist caawa, ma ogtahay, iyo caafimaadda.
Xiijina waa caafimaadaan siinay. Thank you na dhaha horta.
Maya walaa, horta way nafista daa si.
Wayna faraxsan tahay hadda ayadoo xanaaqsanay timaadde.
Qofka markuu hadlo caafimaadaah.
Waa idin sala. Haye, adiga hadda Masar meeqa sanaa joogtaa? Meeqa sano? Cimrak maa leeyahay, huur cimrak meeqa sano idan galaa, meeqa sanaa joogtaa?
Waa habi, waa habi.
Bacaada kam
Sana.
5 sana.
Guud gal.
Maya, wax yar waxaa joognaa anaga hadda. Maya. Maya.
Waa kas.
Maya, 9 shuhuur, 9 bilood.
9 bilood. Haye, shaqa maa u imaateen? Yaa soo see ku imaateen? Masar ma noo dhowee?
Masar ma noo dhawo, laakiin diyaaradaa ku imaana. Maxaa baabuur ma lasoo raaci lahaa?
Marka leen oo shaqa maa kusoo baxdeen?
Maya, maya, maya. Anaa marka hore iska yar xanuunsanaa.
Kiiskii waalida diyaar maaha, weydiis.
Maada habaryar ay joogtay.
Ha ya, maxaa weydiiyaa?
Waalida inuu diyaar yahayno.
Hibaaqay kiisaa noo Gabadhi soo qaba, hibaaq soo gabadhi aan sheegay soo qaba.
Gadaalka dalbada ayadaa markay ii imaado.
Marka baay, waa barasho wanaagsan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa idin salaameynaa no.
Shanta bisha isu keen.
Shanta bisha yaa la iloobin.
Maxaa dhahday?
Shanta bishaa noo balanaya abaay, waa idin salaameynaa. Okay, waraa qolka follow.